Soo dhawaada, soo dhawaada, share gareeya. Caawa tahay qandhan way ahaysaa. Waxaa igu qasbay caawa waa sanad guuradii midnimada Gorgaarte. Caawa kale ahayd habeenkii aan WhatsAppka u horreeyay la furay. Marka waa farxad caawa, fiiqdeyda ha ka yaabina aan qandha haysa. Marka way i huri weysay maadaama Xamdi barnaamij kale inay Xamdi soo gashaa rabay. Xamdi barnaamij kale ay ugu taaganay tiri. Marka waa ku qasbanaaday. Marka waxaa ilaahay soo dhawaada dhammaantiin. Share gareeya, share gareeya, ku dhufta, ku dhufta, dhufta, ku dhufta, ku dhufta, asxaabta ku dhufta, ku dhaha, ku dhufta. Okay, ayaa ku jira meel. Share gareeya asxaabteeda bale, please. Share gareeya, share gareeya. Hoos u sii guys. Halkaasi ciidiina nooga ekaata. Caawa quuq iyo qaaq aan ku jiraa.
Taariikhda la soo maraa tusaale ka qaadataa garaadamiya aqoon Rabbaa nagu toosiye, Rabbaa nagu toosiye. Taariikhda la soo maraa tusaale ka qaadataa garaadamiya aqoon Rabbaa nagu toosiye, Rabbaa nagu toosiye. Shalay nagu dhiciyo dabaala la soo mariyo tagtaa kuma taamayne hadeer mida taagan baa tubtii loo mari lahaa talada umudaynayna. Shalay nagu dhiciyo dabaala la soo mariyo tagtaa kuma taamayne hadeer mida taagan baa tubtii loo mari lahaa talada umudaynayna. Madhibaan tolmo walaa tagoogi curada bahay taashkii waan ku saarayo taalana waan ku dhisay ubadka tusma looga dhigo takoor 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 waa la
Ukaadana soo wicina.
Tegay.
Share gareeya barnaamijka. Share-ta, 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 asxaabta. Anaga damanina. Afar waxaa too ga' ku taal gorgaarto kasoo gudbeen. Anaga daayana soo wicinina. Waaba laga shidanyaa kana sug adiga.
Gorgaati kalama go'ye gefkiyaanka sidna gaalin gorgaati kalama go'ye gefkiyaanka wadna gaalin gorgaati kalama go'ye gefkiyaanka wadna gaalin.
Intaas le miyaa?
Gorgaati kalama go'ye.
Naga daaya.
Gefkiyaanka sidna gaalin gorgaati kalama go'ye gefkiyaanka wadna gaalin gorgaati kalama go'ye gefkiyaanka wadna gaalin. Waa ka gaaraabay gefkiye hasoo guucan goobaatee waa ka gaaraabay geftinte hasoo guucan goobaatee.
Waa ka garaaba gefkii soo
Walba waa leesla dhashay dhalyana kala guumahayn. Dembigaan galay waa qirsanahay waxaan gorgaatii kalama go'ye xilaan sida anaa xigaalkii xooraayo xaqangaale xilaan sida anaa xigaalkii xooraayo xaqangaale xilaan sida anaa xigaalkii xooraayo xaqangaale xilaan sida.
Anaa xigaalkii xoorayo xaqaan galee xilaan sidaa.
Runbaa la rabaayo rumahay baa ilkaha uroon. Runbaa la rabaayo rumahay baa ilkaha uroon. Wareerku waa reer gorgahartoo la riixi jiray.
Haye.
Reerku waa reer gorgahartoo la riixi jiray. Maxamed soo roga hal celsheeyaa horoogsa kaaro.
Ilaah baa noo rajuucsho runtay fahmeen. Uquba nagu raagtay maanta la
Uquba nagu raagtay maanta la reebayaa.
Reedi waa inaan
Reedi waa inaan ahaana rag iyo haween.
Riyadii waa noo
Kulligiin sheergaray.
Anigoo gargaartiyo ah gobiyo landheere.
Gobiyo landheere.
Oo gacalkay maamuli jireen gebiiba Soomaali.
Gebiiba Soomaali.
Inaan gaaf wareego noqdaa goosan lumay waayo. Oo aan gelgelin iyo meel cidla gogolii taalay. Karantiinna lay geliyey oo layga wada gigay. Oo aan gohaadiyo ku jiray gocasho waa cile.
Gocasho waa ciile.
Garsoor eebba weeyaan nasiib guulayi qoraye.
Guulo ii qoraye.
Maantaba haddaan garab heliyo gacal walaalkeeya.
Gacal walaalkeeya.
Dayaciyo gafkiigu dhacayna layga gacan qaaday.
Layga gacan qaaday.
Go'na layga saaro tolkay gogosha noo daadshay.
Noo daadshay.
Allaylehe rulama geesmaro laysma gaasiraaye.
Haye.
Geeridu xalaal weeyo waan gamahayaaye. Allow guulow mahad mahad maantaan guri samaadkii.
Geeridu xaq weeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weydi salaamayaa.
Caawa xeebsanahay waa sanad guuradii koowaad ee aas-aaskii midnimada Gorgaarte. Waxaan ka sugaynaa kulligiin hambaliyo barnaamijka inaad noo sheergaraysiin. Halo. Waxaan fiiri leefka igu soo wacaya doqonka.
Alo, salaam asalaamu calaykum Diana.
Leef waxaa igu soo wacday bahalkii sheeg camera igu soo wacday oo kusoo celi. Caawa waa sanad guuradii midnimada Gorgaarta, ku soco.
Diana, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa ku salaamay inta qadka ku jirta, dadka sharafta lehna waa salaamaya qadka ku jiro, ma garat? Marka Diana, halo Diana, may maqle? Halo, halo. Codkaaga yar haa inay maqlaysan in kalaan hubinayno. Marka waxaa waaye walaalay, Horta meeshaan waa mahadsantahay walaalay, khayr Allah ku siiya.
Cunug meeshaan.
Adiga laftiga howl badanaa qabatay, waa dadaashay, ma garatay? Wallaahi billahi, wax oo nimanka laga rabaa qaban haysaa adiga, nimanka Habargeeri wixii laga rabay adigoo dumar ay qaban haysaa, waa dadaalaysaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waayo xaalku waa xun yahay in insaan loo dadaalo oo la isku xirnaado, kuwa dalka jooga iyo kuwa qurbaha jooga ay isku xirnaadaan waa loo baahan yahay, ma garat? Marka waxa waaye xaalka aad uu xun yahay. Allahuma labeegaa lagu jiraa, cashay geed qabso, caliyow geed qabsaa lagu jiraa, ma fahat?
Maanta caawa waxaa waaye barnaamijka iisug iisug, idhegeyso idhegeyso. Caawa barnaamijka waxaa waaye sanad guuradii koowaad ee midnimada Gorgaarte. Marka suldaana raba inaad soo qabto, Suldaan Cali aan kugu soo celiyo. Haddaa bilaabo barnaamijka. Barnaamijka waa Gorgaarta, midnimada Gorgaarte waa caawa. May wax kale ha ku darin. Waxaa waaye hambalyada Maxamed Gorgaarte, hambalyadiisa bisaa laga hadlaa iyo guulihii la gaaray sanadkan lasoo qabtay naadro.
Diana, waa ku mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Waa dadaasheen dadkan Maxamed Gorgaarta in lasoo dhaweeyo walaalahayna waa, ma garata? Haddan ka hor dulna dhacay in la gacan qabto oo, ma garata, adduunka walaal lagu yahay, moogta beesha Hawiye ay taladii wax laga siiyo, ay wax nala qabsadaan oo moogta aan soo dhaweysano oo dibitaata baarlamaanka ay ku yeeshaan aa loo baahan yahay. Maayna boonyahow iyo midgaanyahow iyo waxaas wax shaqaynaya maha, aflagaado waxay tarayso wax naf ah, moogtahay.
Maanta hadday Daarood ay yihiin, nimankan ma dhibaan. Daarood mar rabo madaxa saaran lahay.
Sax.
Haddaba waa ujeedaa. Marka waxaa waaye ninba ninkiisi wa qofka walaalkaa adiga haddaa wax u qabanin, walaalkaa ayaa wax u qabanay hadduu garab waayo. Soomaali maamaha oo waxaa jirta hataa ay dhahayso, far keligeed diyaana fol ma dhaqdo. Adigu waad ogtahay haddii farta keligeed weji ma lagu dhaqi karaa hataa. Marka waxaa wada jira wax ku qabtaan gacan fara mogta markay wada jiraan aa wax la qaban karaa, aa wax la iska celin karaa. Marka dadka horta in la taakuleeyo, la taageero oo la isqabsado waa fiican tahay, ma garata? Warka waa cad yahay.
Haa, fiiri in adeer, fiiri, halo, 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 mi maqle? Suldaankia soo qabanaa oo diyaar isu ku jiro, waa oday waayeela, wuu seexanaa.
Haye bes, waa kugu soo celin lahaa.
Ha, barnaamijka bilaaw waay. Inuu seexdaa laga yaabaa. Wuuba seexda saacaddan, waa ilooba. Ilaahu xamdiyey. Halo.
Asalaamu calaykum.
Awow, ma seexate?
Maya, maya, waan soo jeedaa bo.
Waa ku jirtaa, ku soco. Sanad guuradii ugu horreysay ee mideynta Gorgaarte, adoo ah qofka ugu da'da weyn halgamayaasha midnimada Gorgaarte, ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Sultaan Cali Yaabarag Warsame oo si naxariisna u salaamaya inta qolka ku jirta dhammaantood, kuna salaamaya salaamta islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, caawa waa habeen qaaliya. Caawa habeenkii maanta Gorgaate midoobay. Waa caawa, waa caawadii la furay qolkan midaynta Gorgaate Hawiye. Insha Allah bismillaahi kariimna guul buu inoo keenay, guulla wuu inoo soo saaminayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa intii maanta ku jirta dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa tallaabada aan qaadnay tii cisi iloona inuu noqdo, tii khayr inoola inay noqoto, taan mahadina inay noqoto, taan dantaan leenahay oo taabagala aan ka hela noqoto. Intii hore uga shaqaysay iyo intii imika ka shaqaynaysa iyo inta ka shaqayn doontana Ilaahay cisi iyo caafimaad ku siiyo.
Sax.
Khayr iyo cisi ku siiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu maanta guusha aan gaadhnay Ilaahay inoo qadbo. Waa anigoo Sultaan Cali Abarag Warsamaa. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib, innaka anta mujiiba ducaa. Allahuma taqabal ducatana. Ilaahu wixii buka caafi, wixii caafimaad qabana caafimaadka u siyaadi, wixii dhintayna u naxariiso. Qof walba danta uu leeyahay oo khayr lana Ilaahu sii. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib, innaka anta mujiiba ducaa, watub calayna innaka anta tawaaba samiic yaa daa'im al-ihsaan. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ciid mubaarak. La midoobay gebiye Gorgatuhu midoobe.
Maasha Allah.
Awa habeenkan dhalane Gorgatu dhammaantii midoobe. Esoo dabaaldega dhammaantiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana Sultaan Cali yaa baraka intaa ku jirtana ku salaamaya salaanta islaamka. Anigu waa nin weyn baan oo ducadii un baan ahay, ducadii u soo galay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu maanta, ma garanaysaa, inoo taabageliyo halkaa ka wada. Waana Sultaan Cali yaa barag Warsame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer Cali, Adeer Cali Suldaan Yaab, Suldaan Cali Yaab Arag.
Suldaan Cali Yaab Arag Warsame, ku soco.
Soo dhawow adeer macaane, Ilaahayna ducadaada ha noo aqbalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaa, caawa waxaan arkayaa saaxiibkay ayaay.
Waa guddoomiyihii Gorgaarte, waa Waa suldaankii ugu weynaay Gorgaarte.
Maasha Allah. Gudoomiye, ballankeenii wuu joogaay, goormaa tagnaadee?
Waan tegaynaa insha Allah.
Maya dee.
Insha Allah.
Haddii maanta maxaan ku idhahdaa, Swedinka.
Ha.
Ballankii Swedinka goormaa tagnaa?
Saweediga, ballanka Saweediga insha Allah waan tegaynaaye. Hadda beryahan shaqan ku mashquulay, mogta waan shaqaynay.
Waa sidaa dee, waa sidaa, waa sidaa, shaqo waa laga maray imisa.
Ha, marka ayaantan oo aadan u shaqaynayay, aad iyo aadan u mashquulay maalin dhawood weliba waan ku soo wacay, waxaa laga yaabaa adoo Internet la'aan.
Leefaa ku jirtiin, leefaa ku jirtiin. Halo, leefaa ku jirtiin, adiga Nadiifaa dhiman, kala qaata, ku socda, ku socda, waa tahay caawa.
Ma lifeaba waxaad hadda naga soo wacday?
Hadda adeer owowa hadda ka baxa, owowa ka baxa, ku soco.
Hay, xaguu baxay wowe?
Asaga hadda ka hadlay, asaga hadda hadloo noo heesay oo noo duceeyey. Marka labadiina Adiga Nadiifa har, adigii waxaa haray Nadiifo Rooble.
Ha, okay.
Marka Nadiifo Rooble waa degtay, ku soco adi.
Maasha Allah, tabaarakallah. Gudoomiye Cabdiqaadir Cali Yar waa ku salaamay. Diyaano abwaanadeenna waan ku salaamay. Suldaan adeerkeen Suldaan Cali Yaab Arag Warsame waan salaamay. Dhammaantiin salaan ka bacdi, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto daafaha dunidana waan salaamayaa. Intana dhegeyso doonta iyo inta hadda dhegeysanaysaba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum bacdilsalaan. Waan ka xumahay inaan guddoomiyaha ka hormaro, laakiin waxaan jeclahay inuu asagu iiga dambeeyo. Waxaan hambalyada la qaybsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta samaha jecel, inta wanaagga jecel, inta isku duubnida jecel, inta jecel in ay midoobaan dhammaan ilmo Gorgaarte, inta jecel dulmiga in laga dagaalamo, inta jecel in xaqiraada iyo dulmiga Soomaalidu iska dayso oo dhan baan salaamayaa una hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo mar kale iyo mar kale sanad guurada koowaad ee midnimada Gorgaarte oo runtii soo martay marxalado kala duwan, aad iyo aadna meel u wanaagsan soo martay, haddana meesha ugu wanaagsaneed maraysa. Waxaan leeyahay hore ha loo socdo, guul iyo gobonimo. Guddoomiye Cabdiqaadir, kusoo dhawow, Cabdiqaadir Cali Yarow.
Waa mahadsan tahay Nadiifo. Ururiyaa lagu bixiyey magaca wanaagsanaad heshay. Guddida Gorgaate inuu maaragtay ama golaha Gorgaate inuu heerkan soo gaarana, dadka maaragtay ugu firfircoon oo ugu horumarsan ayaa tahay. Annaguna Ilaahay idankiis waana kuusoo ducaynaynaa, abaalna waa kaaga haynaa shaqada aad qabatay oo heerka saraa. Nadiifo Cali Kulane, khayr Allah ku siiyo. Annaguna maxay ahaday, dabcan kulligan waa wada shaqaynay, laakiin waa loo kala badnaa oo shaqada waa loo kala badnaa. Qof afka ku halgamay iyo qof jeebka ka halgamay iyo qof maxay ahaday labadaba isku daray iyo kullu waa yacni dadku maasha Allah aad iyo aad ayaan maxay ahaday u faraxsanahay sanad guuradii koowaad annagoo maanta marayna oo hal sano ay maanta noogu eg tahay, in aan haddana yacni waxa noo dhimanayna uu yaryahay, waxa aan qabanayna ay aad u badan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala aan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa bacda Allah dadkayaga sida ay iskugu tashadeen iyo sida ay maxay ahaday guntiga dhiisha iskaga dhigeen iyo sida ay arrinta maxay ahaday si hufnaana ugu shaqeeyeen oo hagar la'aana ay ugu shaqeeyeen, ayna weli diyaarka ugu yihiin inay sii wadaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay looga shaqeeyo. Aad iyo aadna waxa weeyaan waa uga mahad celinaya anigu ducadii la ii duceeyey markii aan xanuunsaday iyo halkii maaragtay lay gaarsiiyey. Waan ogahay sida la ii karaameeyey oo la ii sharfay. Ilaahay keliya ayaa qiyaasi kara niyaddeyda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan noolnahay, waan joognaa. Insha Allahna waxa weeyaan koronihii iyo waxaan hadda marka uu dhammaado, haddii Ilaahay idmo, dib ayaan iskugu soo noqonaynaa. Hawshuna waa bilaabanaysaa beri iyo saa dambe iyo usbuucan iyo bishaan soo socota, xitaa Octoobar oo dhan waxaan rabnaa inaan wadno, haddii Ilaahay idmo, aan wadno fantasiyada iyo maaragtay dabaaldega iyo maxay ahaday iyo marxabaynta. Waxaa la yidhi afkaaga ammaanay kaagama horeysaa la yidhi.
Safiyo Kulana leefka waxay kaa salaamaysaa, guddoomiye. Safiyo Kulan waxay kaa salaamaysaa qoraalka commentiga.
Ha.
Safiya Maxamed Kulane waa
Safiya Maxamed Kulane, maasha Allah, yacni waa halgamaa weyn, waa la wada ogyahay Safiya Maxamed Kulane halka ay naga joogtana waan ognahay. Khayr badan Allaha siiyo, waa qof karti badan.
Waana qof maxay ahaday aad iyo aad arrintan uga soo shaqaysay. Waan ogahay maalintii ay maaragtay dhabarka inta xiratay ay u istaagtay in ay cagaha ay ku istaagto maxay ahaday shirkii ka dhacay ee Göteborg. Waa wada ogeydeen wixii ay maaragtay ay geysatay iyo shaqadii ay qabatay iyo sidii habkii ay u shaqaysay, waa wada ogtihiin. Yacni dadka aan sheegayo oo muruqa iyo maalkaba iskugu geeyey Safiya ka mid tahay. Khayr Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo Safiya, maasha Allah. Yani waan xasuusanahay, keligeedna maahane, gabdhuhu waa badan yihiin gabdhaha, maasha Allah. Yani hadda haddee ummaddu waxa weeyaan ummadi sideeda waxay wax ku noqotaa inay wax qabsato oo ay shaqayso. Marka la shaqeeyo ayaa la helaa wixii waxa la yidhi waxaan ninaan dhididini ma dhergayo. Heesihii howlada Waaberi ay noo qaadi jireen ay ka mid ahayd. Yani waxa weeyaan ninaan dhididini sidiisa ma dhergayo. Yani wax haddaadan shaqayn oo adan hawl qaban, waxba ma helaysid, waxna ma qabanaysid, waxna cidna wax ku tari maysid. Marka waan shaqaynaynaa haddii Alla yidhaahdo, waan soo insha Allah. Waa yani waxaan jeclaan lahaa weliba oo aan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaya inay ii suurta gasho. December ayay ahayd, 20-kii December ay ahayd markii aan qabanay shirkii maxay ahayd Sweden aan ku qabanay Göteborg. 20-keeda kale Decemberta soo socota inaan shir qabano Ilaahay idankiis, inkastoo hadda ay dad badan iga codsadeen haddii shir la qabanayo Sweden lagu qabanayo, Scandinavianka shirka lagu qabanayo Sweden ayuu ku habboon yahay, iyada centrala. Laakiin markan waxaa la yidhi Göteborg ka daaye, nooga dhig maxay ahaday Stockholm, halkaasaa dadkuna u badan yahay, maqaayadihii Soomaalida xafladaha lagu qabsan lahaa laga helayaaye. Marka waa yani waa igu jirtaa arrintaasi, laakiin waxaan isleeyahay hadda inaan kasii hordhaco ma doonayo. Laakiin insha Allah waxa weeyaan shirweyne adeer Cali Yaab Arag Warsame oo nagala soo qayb galo oo ay maxay ahayd salaadiinta kale ee Scandinavianka joogta ay Gorgaata ay nagala soo qayb galaan, waa qabanaynaa biidni Illahi alkariim, insha Allah waa ku soo dhaqsanaynaa. Marka alxamdulilah, maanta waa isu tahnidaynaynaa. Waa maxay ahayd, waa sidaan u sheego, afkaaga ammaani kaagama horeysa la yidhi, waa is ammaanaynaa. Waana yani waana u qalanaa inaan is ammaano xataa. Waxaan isleeyahay waa xaq, waana cadaalad, yani cidna kuma anaa gefin, laakiin waxbaan qabsanay, wax wanaagsanaan qabsanay, wanaagaan ka shaqaynay, waxbaana noo dhiman oo noo soo socda. Hawsheedana waxa weeyaan waxay u muuqataa mid miro dhal ah, laano annagu cidna annagoon ku xadgudbin oo aan qalad iyo samayn maxay ahaday gef samayn ayaan waxaan samaynay in aan iswalaashano oo aan walaaltinimadeedii dib u soo celinno oo dadkayagii dib isugu soo dhoweyno. Marka yani waxbaa noo qabsoomay siday ila tahay. Marka intaasaan uga baxayaa, waanan maxay ahaday aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaya inaad isoo wacdeen oo weliba aad live igu soo wacdeen. Aad iyo aad ayaan maaragtay Diyaano ugu mahad celinayaa. De carruurtiina waad og tahay oo carruurtii awow Gorgaata hadlaya marka la yidhahdo inay soo fariisanayaan waa dareensanahay aad iyo aad. Marka aad iyo aad, aad iyo aad, yani waa farxad aan lasoo koobi karin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadka noo yani gogasha noo dhimanna annagoo maaragtay sideenna ah oo walaalehe walaaltinimadeenna iyo wax wada qabsigeenna iyo quwadeenna annagoo wadana inaan Ilaahay inuuna gaarsiiyaan Ilahay ka rajaynaya.
Maasha Allah.
Amiin, insha Allah. Diyaano, life miyaa lagu jira caawa?
Ku soco, ku soco.
Life lagu jiraa, ku soco.
Waxaa waaye Sanad guuradii oo koowaad ee midnimada Gorgaarte aa laga xafladeynaa, ku soco.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad ayaa idinku mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh oo aad noo soo xiriirisay, gaar ahaan walaashay Diyaano. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa guddoomiyaheena Cabdulqaadir Cali Yarow, guddoomiyaha guddiga midnimada Gorgaarte Hawiye, iyo adeerkay Cali Yaab Arag oo ah aabbaha noogu weyn oo jooga maaragtay dalka Jarmalka. Waxaan kaloo aad iyo aad halkan uga salaamayaa dhammaan walaalaha reer Gorgaarte meel kastoo ay joogaan. Gabadhayda Nadiifo Cali Kulane, halgamaaga weyn Nadiifo Ururiso, waa salaamayaa. Abwaanadeena adigana aad iyo aadan kuu salaamayaa, Diyaano Xuseen. Waxaan kaloo aad iyo aad meeshaan u salaamayaa gabdhihii sharafta lahaa oo magaalada Göteborg xafladii maaragtay ayidaadii koowaad nagala maaragtay nala abaabulay, Safiyo Walaashay Safiyo iyo walaashay Hodan ayagana sidoo kalean halkan ka salaamayaa. Waxaan halkan sidoo kale salaan uga bixinayaa dadka inta aan magacyadooda hadda soo qaban doono ee uu ka mid yahay walaalkay Axmed Cali Hudey oo TV Gorgaarte noo ah, maaragtay, ninka noogu madaxda ah, weliba nooga wakiilka ah UK. Sidoo kale waxaan aad iyo aad halkan aan hambalyo u leeyahay mar kale reer maaragta Maraykan iyo reer Canada, gaar ahaan Suldaan Mubaarak iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, walaalihii kale oo meeshaas maaragtay xafladii weyneed oo lagu soo duubay markii ugu horreysay ka shaqeeyey, reer UK, Nadiifo Qaran iyo maxaa la yirahdaa naagta la yiraahdo Bilaad, dhammaan dadkii walaalaha oo aad uga shaqeeyay xafladii UK, walaashay Canab Deeriye oo aad iyo aad noo ah hormuudkeega gabdhaha oo degan Hargeysa oo wakiil nooga ah mar walba howlaha maaragtay waxqabadka. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa walaalaha reer Soomaaliya iyo reer Jarmal iyo dhammaan meel kasta oo uu joogo, qof kasta oo Gorgaartaa caaway waa salaamayaa. Waxaan hambalyeynayaa sanad guurada ka soo wareegatay Gorgaarte, maaragtay gogoshiisii la fidiyey sanadkii hore 2019-kii, oo maaragtay berri ku buuxda sanad guuradeeda, oo haddana weliba xafladii lagu dhigayo Jowhar oo uu wakiil nooga yahay Xildhibaan Cusuble, waa hambalyeynayaa. Reer Muqdisho duubabka noo jooga, afhayeenka, xoghayaha, maxaa la yidhaahdaa, ugaasyada, suldaamada, garaadyada, kulli waxaan leeyahay reer Gorgaarta meelaad joogtiin guul iyo gobonnimo, sanad guuro wacan.
Maasha Allah.
Ku soco, Nadiifo.
Ladan ku soco, Ladan waa hadasha. Nadiifo, Ladan ku soco hambalyada.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Diyaano, dhammaan adiga iyo walaalaha meesha ku jira kulligiin waa idin salaamay iyo shacabka ku daawanaya.
Adeer Cali Abaarigaa ku jiro, guddoomiyihii midnimada Gorgaartaa ku jiro, Xaliimaa ku jirto, dhammaan iyo adiga ku soco.
Dhammaan xabiibti waa maaragta salaamayaa. Horta awalan waxaan u hambalyeynayaa beesha Hawiye dhammaan, gaar ahaan.
Qof ha dego, qof ha dego.
Anaa degay, waa idin salaama.
Waa idin salaama.
Asalaamu calaykum.
Ay, dadkaana dadaa maanta soo qabanaya.
Sanad wanaagsan.
Ku soco, ku soco hambalyada Gorgaarte.
Gorgaarte, khaasatan Gorgaarte oo maantay maaragtay midnimadoodii iyo wadajirkoodii iyo xilligii maaragtay ay walaalahooda maaragtay isku soo noqdeen sanad jirsaday. Waxaan leeyahay horta maasha Allah, mabruuk. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii wada jira oo gacmaha isqabsada in Ilaahay ka dhigo. Sanadkaas ay jireen waxaan ii muuqday oo iisoo ifbaxay inay wax badan, howl badan la qabtay oo guulo badan laga gaaray, wax badan ay harsan yihiin. Waxaan rajeynaa insha Allah horta wixii harsan in la dhammaystiro oo maaragtay waa muhiimadda koowaad, laakiin wixii ka dhiman in la dhammaystiro oo maaragtay dee walaalnimada ama ismaatanku keliya ma ahan afka, waa in maaragtay waxyaabo badan la wada qaybsado, waa in wax badan la wada wadaago, waa in dee midnimada laga dhigo wax ballaaran oo la fidiyo oo la ballaariyo oo dhinac walba, dhinac walba, dhinac walba, yacni ma aha keliya midow keliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaan jeclaysan midowgooda oo aad yacni uga xumaaday maaragtay dadkaas walaalaha ah ee muddada kala maqnaa ee wada dhashay. Dad badan siisay waana dadkii shalay kala hortaagnaa. Malay maqnaa?
Si fiican, si fiican, ku soco.
Waana dadkii shalay kala hortaagnaay. Marka waxaan leeyahay Gorgaarte dhammaantiisa, Maxamuud Gorgaarte iyo Maxamed Gorgaarteba, inay dadka canaasiirta ah iyo dadka midowgooda aan jeclayn
Iyo Silcis Gorgaarte iyo Wadalaan Gorgaarte yaa nala xirin.
Iyo Wadalaan Gorgaarte iyo Silcis Gorgaarte, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ugaasyadiyaa ku jira meesha.
Silcis Gorgaarte dad badanaanba ku leeyahay. Marka dhammaantooda yani inaan laga faa'iidaysanin. Waxaa jira dad warxuma tashiila ama si xun wax u tashiilaya, hadday tahay gudaha kuwa sokeeyaha ah ama ay tahay kuwa dee Soomaalida ah oo Soomaalinimadu nagala dhexayso. Marka waxaan leeyahay caqabado badan dabcan waa imaanayaan, waxyaabo fara badan, qodxa badanaa naloo dhigi doonaa. Marka qodxahaas sidii looga gudbi lahay oo loogu dhabar adagi lahay ayaa loo baahan yahay. Midda kale, haddii aan nahay Maxamuud Gorgaarte, khaasatan anigu aan kasoo jeedo.
Messengerka iga soo wicinina, Messengerka iga soo wicinina, anaa idin soo wacaya. Ku soco.
Gorgaarte, Maxamuud Gorgaarte oon anigu kasoo jeedo, waxaan kula dardaarmayaa: shalay dadkii qadafku ka dhacay waa annaga, dadkii shalay maaragta xoogaa walaalahooda ganafka geliya waa annaga. Waxaana haddeertaan weydiisanaynaa ama ka codsanaynaa ugaasyadooda iyo malaaqiyadooda iyo imaamadooda dhammaantooda in ay walaalahooda aanaan ku adkaysan oo aanaan macnaha ku ekaysanin. Midow waa midownay, laakiin waxyaabo badan ayaa dadku markay midoobaan inay wadaagaan loo baahan yahay, hadday tahay deegaanka, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay maxaan ku dhaha isdhexgalka bulshada, maaragtay waxyaabo badanaa loo baahan yahay, hadday tahay naftoo laysku horo, waxyaabo badan baa loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay dhinac walba ha layska dhiso, dhinac walba, khaasatan Maxamuud Gorgaartaan la dardaarmayaa. Dhinac kasta waa in maaragtay Maxamed Gorgaarto curadkii yacni wixii xangaraf oo soo gaartay ama xoogaa maaragtay dhibaato ah soo gaartay in si fiican looga mayro. Soomaali weynna waxaan leenahay Maxamed Gorgaarte ma ahan gabar baa hadda ka hor walaashay, Allah yarxamo, hadda dhimataa, waxay dhihi jirtay "Mashiiqaal baad shimbira mooday" ay dhihi jirtay, macnaha maamahay ka dhigan jirtay, ma fahamti? Marka waxaan leeyahay ma dhibaan ama Maxamed Gorgaarte ha u moodinina shalay colaad unbay ku baxeen, maantana colaadii aa laga soo celiyo, walaalahood ay kula midoobeen. Marka ha u malaynina inay yihiin dad banaanka taagan ama dadaan dad lahayn. Meel kastuu jooga Maxamed Gorgaarte, hadduu joogo shanta Soomaaliyeed, dhammaan shanta Soomaaliyeed intay ku ognahay waa ehelkeena.
Safka ku jir, safka ku jir, hambalyada waa lagaa horeeyaa. Ku soco ladan.
Waana ehelkeena meel kastay joogaan, hadday Kililka joogaan, hadday NFD joogaan, hadday Somaliland joogaan, hadday Jabuuti joogaan, hadday koonfurta joogaan, Puntland hadday joogaan, meel kastay joogaan waa ku ognahay, waana kula soconnaa, qalbigeena jira. Insha Allah gacanteena iyo awoodeennana inay isgaarta waa rajaynaynaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad mabruuq, insha Allahu tacaala. Intaan iyo in ka badan oo hore socda iyo maaragtay hore loo dhaqaaqo ayaa loo baahan yahay. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Diyaano, adna maasha Allah dee mujaahidiintaad kamid tahay ugu waaweyna, adiga iyo Cali iyo maaragtay Xamdi iyo rag fara badan iyo dad fara badan, dumar badan oona soo koobi karin. Aad ayaana kaaga hambalyeynayaa xabiibtii, aan kugu maaragtay mahad celinayaa adiga khaasatan iyo dhammaan walaalihii arrintan kasoo shaqeeyay. Aadaad mahadsantihiin, waana idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay, ku soco Nadiifo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah. Walaashay abwaanadeyda qaaliga ah, adiga iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan caawa oo aan u xafladaynayno sanad guuradii koowaad ee midnimada Gorgaarte Hawiye. Maasha Allah, guul iyo gobonimo.
Sanad guuradii walaalaheen Gargaarta Hawiye oo aan ku faraxsannahay, anoo ku hadlaya magacii guud ee curadka Hawiye ee Karanle Hawiye Murusade.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay guul.
Maasha Allah, ku soco.
Walaalahayga qaaliga ee Gorgaarta Hawiye, midnimada ay samayseen, dhabar adeega aad samayseen, annagoo isku duuban, gaar ahaan marka aan dhaho walaalihii Gorgaarte ee gogasha quruxda badan u dhigay, walaalihii Maxamed Gargaarte ee curadkii Gargaarta Hawiye ee loo yaqaano Madhibaan, waxay tahay arrin aad iyo aad halkii sano oo laga shaqaynayay u dhiganta 20 sano, sababtoo ah halkii sano ayaa hal mar waxaa wada dhawaaqay adduunkii magacii Gorgaarta Hawiye meel walba wada gaaray. Maasha Allah, magacii lixda Hawiye liibaanta ayaa hal mar cirka wada galay. Waa wax lagu farxo, dadaalkii iyo sharaftii iyo wanaaggii ay u istaageen walaalaheena iyo Gargaarta Hawiye. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanayn haddaan nahay beelweynta Hawiye, garabkiina habeen iyo maalin taagneen, farxaddiina ay farxaddeennu ahayd, sida aan dhammaan annagoo isku wada duuban loogu wada hoyday walaalihii shalay dulmiga tabanayay ee la dulmiyey oo aan ku duuban haddaan nahay xataa.
Safka ku jir, hambalyadu waa caawa. Ku soco, ku soco, Nadiif.
leenahay Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Midda kale waxaa farxad ah in ilaa iyo Burco, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo maxay ahayd Carabihii, ilaa iyo maxay Sweden, marka Yurub lasoo aado, Sweden oo Yurub ugu horreysay oo Diyaano adigu aad gogosha dhigtay, maasha Allah. Guddoomiyihii Gorgaarta Hawiye oo halkan aan ka salaamayno, guddoomiyaheena dulqaadka badnaa.
Ogow Nadiifo, Nadiifo, berri xaflad weyn ayaa waxay ka dhacaysaa Hirshabeelle oo mideynta Gorgaartaa.
Haddaan nahay beesha Maasha Allah.
Waxaa lagu aadiyey sanad guurada.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa hambalyo guddoomiye Axmed Cali Yarow, aad iyo aad, Cabdiqaadir Cali Yarow, aad iyo aad ayaan isagana u bogaadinayaa, iyo guddigii sare iyo Diyaano adigii oo u istaagtay markii ugu horreysay, iyo gabdhihii kula shaqaynayay, walaalihii kula shaqaynayay ee u istaagteen in ay Yurub meesha ugu horreysay ay ahayd Sweden.
Qurbaha dhan, qurbaha dhan anagaa ugu horreyn.
Weliba, Qurbaha ama Yurub markaan iraa Yurub, ilaa anagaba Yurubaan ka midnaa, soo maaha? Markii Maraykan ay ka dhacday ayaan anagana Ingiriiska ka dhignay. Marka Yurub marka la yidhahdo Maraykan, adiga qurbihii isku soo wada
Qurbaha waxaa ugu horeysa, ha, annagaa ku guuleysana.
Ugu horreysay ee
Bilow baraka, bilow barako.
Bilaa barako. Meesha ugu horreysay ee gogosha Gargaarta Hawiye la dhigay markii la yidhaha qurba joogtayni waxay ahayd horta Sweden, oo weliba abwaanadeenna iyo weliba xusuus oohintii Axmed Cali Huday, guddoomiyaheyna guddiga qabanqaabada ee Ingiriiska.
Jilbaha la dhigtay jilbaha.
Ya, iyo weliba guddoomiye Cabdiqaadir Cali Yarow oo asagana intaasoo saacadood baabuur kusoo socday. Ya, maasha Allah, waxaan leeyahay horta waxay aheeday mid lamid a ma aysan jirinin. Maasha Allah, wallahi farxaddeena waa iska wada oynay markii habeenkaas aad caleem caanaha lagu shubayay boqoradda ama kuwiinta Gargaarta Hawiye Xamdi Kalgacal. Wallahi waa wada oynay markaad oyseen oo Axmed Cali Huday oo adinka dhan wada oyseen oo gabadha saas caanaha loogu shubayay, farxadaan la wada oynay. Marka waxaan leeyahay
Safiya ku shubaysa, Safiya way ku jirtaa.
Safiya waa salaama dhammaan horta anigoo wada salaamaya.
Waxaa ku farxay dhiilay keenta ma jinni waa Safiya meesha ka keenta kaalshe dhiilay keenta yaroo qurux badan ayadoo caano
Aad iyo aad, wallaahi, wallaahi abaayo.
Weligay
waxaan ku farxadda maanta Gorgaarta Hawiye, anigu dadka waxay arki jireen uun hiraabaa la arki jiree Gorgaarta oo isku duuban. Yaa markii xafladiisa Muqdisho laga dhigay oo wiilkeena afhayeenka ahaa iyo guddiyadii dhaqanka ay sameeyeen, maasha Allah, adigaa guddigii golaha sare isku soo wada duuduub inta ilaa iyo isku xirka samaynaysay, maxay aheeto midnimada Gargaarta Hawiye, midaynta Gargaarta Hawiye, guddigii sare ilaa iyo markii hadda adinka aad samayseen xafladaas oo UK annaga waxaa Gargaarta ka wakiil ahaa Axmed Cali Hudey, abwaankeena, maasha Allah, aan asagana aad iyo aad ugu mahad celinayno oo UK ka tegey oo asagoo meeshaas ninka ugu horreeyey ee jilbaha dhulka dhigay ee yiri dambigii aan galnay ayaan raaligelin ka dhiibaynaa, oo asagana aan u hambalyeynayno, iyo weliba guddoomiyihii Gargaarta Hawiye mudane Cabdiqaadir Cali Yarow, asagana intaasoo maalmood soo safraayay, iyo adinkii martida cusleed gurigiina ku qaabisheen Ilaa Germany oo Xamdi Kuweyn ay ka imaatay, ilaa meel walba la isaga yimiday. Horta farxad ay u aheeday beelweynta Hawiye.
Adila naga maqneed, adiga bisaa naga maqneed kusa.
Adiga ana ka maqnayn, laakiin waa jooga.
Inanka maad iigu soo dartaa?
Murusadaa idinla joogay, murusadaa joogay.
Qofba mar waa abaay sidii loosoo kala horreey waay, ku soco.
Markii aan kasoo gudubno farxaddii ugu horreysay oo qurba joogtii aad adunku samayseen reer Sweden, waxaad noo aheedeen qurba joog haddaan nahay hormuud gogashii loo dhigay walaalaheenii Maxamed Gorgaarte. Horta waxay noqotay in adduunkoo dhan magacii Gorgaarte hal mar oo wada gaaray, ilaa iyo kalamaanaa Gorgaartaha way sheegaysay. Farxaday noo aheed horta, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Taasna waxay muujinaysay qadiyadda iyo isku duubnida Gorgaarta Hawiye, qadiyadda iyo isku duubnida midowga Hawiye. Maasha Allah, ilaa markii Gorgaarta isku duubmo waa in midowga guud ee Hawiye loo gudbo, oo haddana uu wado Axmed Cali Hudey oon uga mahad celinayno. Kadib waa ayadii xafladda ku xigtay ee Maraykan ka dhacday, ugaasidii lagu caleemo saaray sultaanka guud Suldaan Mubaarak lagu caleemo saaray. Maasha Allah, haddana guddigii ay ka yimaadeen Gorgaarta Maraykan oo gogashii haddana UK la dhigay, reer UK si fiican ay u dadaaleen, howl culus la suubiyey, loo hagar baxay. Maasha Allah, xafladda UK ka dhacday iyadoo la isku duuban yahay, habeen iyo maalin la isku xiran yahay. London gogashii la dhigay, ayadana inta kasoo shaqaysay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Walaalihii dadaalay, Gargaarte, Hawiye, Soomaali Maxamed, qof walboo imaatay abaal ayaan uga haynaa. Meeshaasna waxaan ku caleemo saaranay guddoomiyihii gabdhihii Hawiye, walaasheen Bilaad, ayaan ayadana meeshaas xafladda habeenkaas aan ku dhawaaqanay, ayadoo uu jooga guddoomiyihii ee suldaankii guud ee Gorgaarte. Qadka taleefonka oo meel walba Diyaano adigaba aad ka soo gashay, kuwiinta ay soo gashay, waa layska ooyey farxad. Marka taas waxay muujinaysaa walaalihii kala fogaaday, walaalihii intaas kala maqnaa markay isu yimaadeen yaa laysku wada ooyey. Waxay muujinaysaa dadku markay isku dhiig yihiin walaaluhu way isdiriraan. Waxaa la yidhi carbi ilkaa isku dhow way isqaniinaan. Annagu qalad aysan gelinin, waxa waaye shalay markii qalad soo dhaco maanta waa la saxaa. Marka walaalaheen Maxamed Gorgaarte, curadka Gorgaarte Hawiye ama Madhibaan, mar walba hambalyada qalbigaad ku qoran tihiin, farxadda iyo wanaagga iyo reynreynta maasha Allah waa qabnaa ee Gorgaarte ay caawa u dabaaldegayaan. Haddaan Hawiye nahay dabaaldega waa idin kala qayb galnay, farxadiinu waa farxaddeenna. Haddii Gorgaarte Hawiye uu faraxsan yahay, dee Hawiyeyna kalena waa faraxsannahay. Marka waxaan rajaynayaa farxadda lama soo koobi karo, walaalaha kale aan siiyo. Diyaano guuleysa ayaan ku leenahay. Mar walba adigu
Fardowsa ku xigta, kabacdi Safiya ku xigta. Soo dhaqsada, dad 100 qof ay soo wacayso, ku socda.
Hay, waa ka baxay, waana salaam.
Fardowsa.
Wax yar Diyaana, hal kelimad ma ku darsadaa?
Hay, ku darso.
Waa wax yar, macnaha ma dheeraynayo. Waxaan rabaa anoo hadda halkan u gudbinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee hadda la magacaabay, dowladda uu soo dhisayo waxaan ka rabnaa inuu ku daro nimanka la yidhaha Maxamed Gorgaarte Madhibaan, magacooda inuu ku siiyo wasiir ayaan ka rabnaa. Weliba wasiir maaha, wasiirada eega ah ayaan ka rabnaa. Intaas ayaan ku darsanaya, waana ku salaamay.
Aawo Firdows, aawo way ka dhacday. Safiya, ku soco. Safiyo muudaa lagu wada jiraa, dad badanaa qad ku jiro. Adin salaama. Marka xaqdar inaa sameey maaha, kulligiin dhac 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 dhac.
Salaamuallahu calaykum.
Ku soco, soo gaabi, dad badanaa saf ku jiro. Hambalyada sanad guuradii koowaad iyo beriyo xaflad ka dhacaysa Hirshabeelle, xaflad weyn oo midnimada Gorgaarte. Ku soco hambalyadaas.
Horta marka hore waan ku salaamaya Diyaana, adiga asxaabta meesha ku jirtaba. Ilaahay baan horta ugu xamdi naqayaa in Ilaahay uu guuleeyey, uu garab galay hamigii iyo hindisihii iyo walaaltinimadii ay beerigoodeen beelweynta Gargaartee inay midnimadooda gaaraan, caawana laga joogo sanad. Runtii waa waxaan soo dhaweynayo.
Intii kasoo qayb qaadatay, macalinka hadday noqoto Maxamed Cali, hadday noqoto Axmed Cali, Diyaana, Nadiifo, Xamdi, Xaliimo Diiriye, intii soo qabanqaabisay, intii kasoo qayb qaadatay, runtii aad baan uga mahad celinayaa. Iyo intii garab taagneed ee taageeraysay walaalaha Soomaaliyeed ee ahaa ee mar walba u taagnaa sidii ay u midayn lahaayeen uguna shaqeeyeen, ay u garab taagnaayeen midaynta iyo reunionka meelaha walaalaha ee muddada boqolaalka sano kala maqnaa, kala baaday. Runtii waan ku faraxsanahay, laakiin mar walbana waxaan usii rajeynayaa in Ilaahay bogooda Ilaahay burcad isku mariyo. Waxaan usoo rajeynayaa beelweynta in Ilaahay dhibaatada ka qabto, qaraxa, qaska, cadaalad darrada, colaada iyo dhibaatooyinka ku habsada in Ilaahay ka saara waan soo rajeynayaa.
Aadaa umahadsan tahay, waan ku salaamayaa safka badan aad adigana sidoo kale. Kaasina wuxuu ahaa nin reer Shir Isxaaq ah, maasha Allah. Anagana waxaan leenahay aad baa umahadsan tahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Ayeso caawa waxa waaye xafladii koowaad ee midnimada Gorgaarte, sanad guuradii koowaad. Adoo soo gaabinaya, dad badana qad ku jiro, hambaliyey horan oo carar.
Abaaye Diyaano, waa hambalyeyna, waxaa hambalyeynaa horta kow walaalahay Gorgaate Hawiye meel kasta ay joogaan adduunyada dhinac kasta ay ka joogaan. Waxaan leeyahay waa sanad guuradii farxadda badnayd oo haddana aan maqlay in lagu dhigaayo macnaha Hirshabeelle ay ka dhacayso teeda weyn. Aadaan u hambalyeyna. Waxaan u hambalyeynaa guddoomiyaha xanuunsaday oo hadda raystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u hambalyayaa walaalahay gabdhaha maaragtay oo aad iyo aad iyo aad uga shaqeeyey oo aan magacyadooda soo koobi karin, oo adiga Diyaana aad kamid tahay, oo Nadiifo, maxaa la dhahaye, Xaliimo Jaamac, gabdho badan oo aan aqoon aa jiraan walaalahay ee waa wada hambalyeynaa.
Maasha Allah.
Anigana waxaan kasoo hambalyeynaa Milano, Italia. Waxaan leeyahay horaha loo socdo, Gorgaate Hawiye weyne, boqortooyada horu socda. Habeen wanaagsan.
Aadaa umahadsan tahay, maasha Allah.
Markaas.
Berri waxaa dhacaysa xaflad weyn oo ka dhacaysa gobolka dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo ah midnimada Gorgaarte iyo caawa oo ah sanad guuradii koowaad habeenkii aan aas-aasnay midnimada Gorgaarte, maasha Allah. Marka leefa ku jira, ma la socotaa? Leefka ma la socotaa? Wax mayd eh ma rabaa ani, marka maydka uma baahni, dad xaya u baahnaa. 100 ay soo wacda, 100-ka ma kala aqaanaa marka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Leefka ma la socotaa inaan leef ku jiro?
Ha walaal.
Ku soco hambalyada sanad guuradii midnimada koowaad, midnimada Gorgaarta.
Waa soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaca beesha Hawiye, kan Gorgaarte, kan Hiraab iyo kan reer loo bagay, anigoo ku hadlaya.
Maasha Allah.
Waxaan si diiran usoo dhaweynayaa midnimada iyo guusha laga gaaray walaalayntii dadkii horeyba walaalaha u ahaa, soo celinta midnimada beelaha Gorgaarte. Aad baan usoo dhaweynayaa walaalaha Gorgaarte, Daamo Gorgaarte, Maxamed Gorgaarte, Silcis Gorgaarte, Wadalaan Gorgaarte. Waa dad walaalo ah, weligoodna walaalo ahaa, ma ahan dad dhaqana, waa dad dhalasha ah. Walaalahayn midnimadii aynu la midownay mar kale waan hambalyeynahayaa. Wixii horeyna gef laga soo laabtay buu ahaa oo laga tooba keenay, Ilaahay oo laga tooba keenay. Farxad iyo reyn reyn bayna inoo tahay in aynu ayidno oo aynu xoojinona waa waajib ina saaran.
Anigoo ku hadlaya magaca guud ee beesha Hawiye, kan Gorgaarte iyo kan Hiraab iyo kan Loobage intuba, aad baan idin Salaamaya.
Loo bogow. Loo bogow oo ku salaamaya, aada umahadsantahay.
Waa kaa qaada, waa ka qaaday.
Kaasina wuxuu ahaa Martiila Hiraab, nin loo boga ah. Loo bogow, laguu bogiye, waa laguu bogay. Loo boge, waa loo boge. Ar loo boge, waa loo boge. Wixii dhan waa isku yaaceen. Bal adigu kaala qabo marka, bal adigu kaale kala qabo marka. Way ku dhegta. Way ku dhegta, way ku dhegta. Maasha Allah, berri waa xaflad weyn oo ka dhacaysa Hirshabeelle. Caawa waxa waaye sanad guuradii koowaad, habeenkii la aas-aasay midnimada koowaad. Waa habeenkii la aas-aasay. Suldaan Kamaalow occasion ona berdra la yiri, waan ku salaamaya. Okay. Haddana waxaan dib ugu laabanayaa dhaqanka. Maasha Allah, hadaayo markay meesha jaam ahayd ayaa dadka inta badan soo wactamayeen. Maasha Allah, maasha Allah. Bal adigu kaale, bal kala qabo. Halo, halo, halo.
Hello. Hello.
Xayi iska dhig, lefa lefa ku jira, mala socotaa?
Ayaa waa kusoo qabanaya marka ka baxday.
Naga tagana, soo wacane, maba ku naqaane. Ay soo wacane. Hal maraa laysla soo wada gelayaa islaana marka. Yaa islaana, yaa islaana, yaa islaana. Wuu ku dhega baalka. Saa u nacay marku saa ugu dhego. Ood cid ka fujilada la iska rabaa ku dhegaya. Haa, leefka mala socotaa? Halo, halo. Wax mala kala maqlaayo. Nay, wax mala maqlaayo. Nabarteeda ka tahay. Baalka waa ku dhegan yahay. Marka xalaya caawa waxa waaye Diyaano Qurxey. Haa, haye, ii kaadi. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Halo.
Halo, Diyaana, runta kuu sheegaya bay. Gabra qadiyad badan baa tahay oo Jibraala ah.
Haye.
Sababtuu runta inaa ku dhaqantid waa eebay. Anina Abgaal baayo Cali Gaaf.
Haye.
Sababtuu ceerka hubka laga dhigay runta inaa ka hadashid waaye. Inaa isbadbaadisid maaha.
Hadda ceer
WhatsAppka kaa soo wacay, lacag baa igu socota. Lacag baa igu socota, WhatsAppka iga qabo, WhatsAppka waa kuu sheekeynaya.
Hadda ceyr ma joogta niyow, leefa ku jira oo ku salaamaya.
Waa ceer, ceer bay joogta, hubka laga qaata eebay.
Boocayr cidna hubka kama qaadi karto. Waxaas nacnac iyo niman xildhibaana doona iyo baqbaq waaye. Wax hub laga qaadana ma jirte. Cayrna meesha ma taalla maanta, iyo badhaale iyo badhaale iyo neyney maba taallaba, moogtahay. Gorgaartay taagan tahay wadda heel cayr. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wareedhayaa naga ceshta.
Asalaamu calaykum walaashay.
Ugaaska, waxaa ku jirtaa leefkii hambalyada midnimada Gorgaarta sanad guuradii koowaad. Ku soco.
Hambaliyo, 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 hambaliyo baan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa beesha Gorgaarte Hawiye. Maanta waa Sebtembar 28-kii, waa maalintii dhaqdhaqaaqan barakaysan oo iyo midnimada walaalaha muddada kala maqnaa uu bilaabmay.
Caawa waa habeenkii horreeyay oo WhatsAppka aan furano oo isku imaano, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Berrina waxaa waaye xafladii weyneed oo sanad guurada loogu talagalay oo ka dhacaysa Hirshabeelle, midnimada Gorgaarta.
Maasha Maasha Allah, si fiican, si fiican baa ula socdaa.
Ku soco.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ummadda reer Gurgaarto oo dhan. Si gaara waxaan uga dirayaa guddoomiye Cabdulqaadir Cali Yarow iyo dhammaan tiimka la shaqaynaya eed kow ka tahay Diyaano Xuseen iyo dhammaantiin, dhammaantiin hambalyaan leeyahay. Tixdii yarayda habeenkii shirka aan ka tiriyey afarleydii baan ku tuurayaa.
Ku soco, ugaaska.
Maanta waa dharaartii Gurgaartee dhammaantii dhexda wada xidheen ee dhaqdhaqaaq midnimadii dhidibada u taageen. Maanta waa dharaartii dhade iyo ceeryaaninta ay dhaqaaqeen, dhaladaa cirkee sare roob dhibix ka soo riday, wadaamaha u dhiganeen daayartiiyo dhallaankii u dhigtayne caanaha. Maanta waa dharaartii dhaameelkii iyo madheedhkii inta uu isdhinac galay indhadaymadoodii dhowlo qosolka keeneen. Maanta waa dharaartii walaalkay dhabta ahaa dhuux iyo lafa ahaa runta uu dhadhamiyey qaylo dheer intuu diray.
Walaalkay dhab tahay, ku soco. Walaalkay dhab tahay ay soo jiita, ku soco.
Dhuux iyo lafa ahaa runta uu dhadhamiyey qaylo dheer intuu diray gogashii uu i dhigay. Maanta waa dharaartii anna aan dhegaystee dharaarihii madoobaa iyo wixii nabarray igu dhacay dhammaan aan ilaaween aqbal buugga ugu dhigay. Dharaartayda wacanay adduunyada dhigaagaba kuma dhaafsadeenoo dheeman iyo Luuliyo dumarta u dhalaal badan kuma dhaafsadeenoo dhuuxaad ku culan tahay, dhiiggaad ku shuban tahay, dhamallada jidhkaygaad dhirooyahan sidiisii dhan walba ugu marantee. Allahay u dhaqaaqnaya, allahay una dhinac qabo, allow dheeli naga ahay dhadhankeeda dunida iyo wada dhalashadeenna inta yaree naga dhiman amihiina uma adigaa dhammayn karaa. Raalligaa waan yar tartarleeyey. Hambaliyo, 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 hambaliyo baan leeyahay meel walba adduunka aad ka joogtaan.
Maasha Allah, ugaas Caydir, hal sano macnaha wixii noo qabsamay iyo halka sano waxa lagu farxi karo waaye ugaaska. Marka waxaan leenahay alxamdulilah, saan ma filayn, ma filayn, waase dhacday. Fardowsa, ku soco, wax badan ay sugayse.
Walaala, waxaan ku socdaba garan maayo, waa idin salaamay. Xagee baad ku jirtaa?
Leefaa lagu jiraa, sanad guuradii koowaad waay oo caawa habeenkii la asaasay midnimada Gorgaarte.
Maasha Allah, maasha Allah. Markaa malay baad ku jirtaa?
Leefaa lagu jiraa, ku soco, hambalyada sii daa hambalyada.
Walaal, anigu lamaba socon be, maxaa ku hadlaa garanba maaye.
Hambalyayde.
Raqac kasi wuxuu jeebadaa ka baadh Farduus Nuur Maxamed siita.
Waxaa hambalyaynaya sanad guurada sanadka.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ee sharafta leh, aad iyo aad baan idin salaamaya ee idin wada dhegaysanaya kulligood, aad baan idin wada salaamaya, salaamta islaamkana idinku salaamay. Maasha Allah, sanad bay ku buuxdaa walaalaha ilmo Gargaarte Hawiye Eer Samaale. Waxaan leeyahay sanad Ilaahay waxaan ka beriyey dad walaala oo intaasoo qarni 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 kala maqnaa ayay ahaayeen oo maanta is helay. Maasha Allah, ilaa horta waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay xafido ayaana Ilaahay uga baryay, waanaan hambalyeynaya maadaaman aan ka mid ahay jifada Maxamed Gaarso curiskoodii aan ahay. Aad baan u hambalyeynayaa maadaamay is afiyeen walaalaha wada dhashay ee maanta Ilaahay qoray in Ilaahay maanta uu isku keeno.
Hambalyo, hambalyo dhammaantiina, waa idin salaamaya. Anigu kolley si kadisaa laygu soo maaragtay qam laygu soo.
Intaas le lagaa rabay. Berina xaflad weyn waxay ka dhacaysaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka waan idin salaamayaa. Marka aada u mahadsan tihiin. Hadda ugaaska dax ku darsanaysid, ku soco.
Waayo, waa salaantaas un baan ugu celcelinaya iyo hambalyada suldaanka guud Mubaarak Cali Xirsi iyo dhammaan wadeennada meel walba jooga, guddiyada kala duwan. Sanadkan sanadkiisa guul iyo barwaaqo, wanaag iyo sharaf. Aad baan idiin salaamaya oo ka baxay anigu.
Ku soco.
Marka waxaa ka hadlaysa iminkana Aamina.
Aaminu, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. De horta anigu lamaa soconay, imikuun baad isoo qabateena. Horta hambalyaan leeyahay reer Gorgaate. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Sanad baa kasoo wareegaan u malaynayaa.
Habeenkii la asaasay caawa aheed, caawa kala la asaasay aan furnay.
Caawo kalaa ahaa, caawo kalaa la aas-aasay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalahayo weeyaan sidaan u midownay, Ilaahay midowga aynu midownay Ilaahay haynoo rumeeyo insha Alla. Guul iyo gobonimo, hambaliyo baan leeyahay reer Gorgaate meelay joogaanba. Maasha Allah, tabaarakallah baan leeyahay. Hambaliyo, hambaliyo. Waana ku faraxsanahay dadka walaalaheena intaasoo qarni kala maqnayn ee dadkuna kala fogeeyeenna. Waxa weeye ishii bugtay ku bikaacso. Maanta reer Gorgaate way midoobeen, horaana loo soconayaa. Farxad iyo guul iyo sharaf bayna ku dhammaatay, wayna ku dhammaan doontaa insha Allah biidnillaah. Reer Gorgaate waxaan leeyahay hambalyo walaalahay, hambalyaan idin leeyahay. Malay maqlayaa?
Si fiican.
Hambalyaan idin leeyahay. Anigu horta maalintii uu Mubaarak ka degay, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho caasimadayada, horta anigu aad baan u farxay oon walaalaha la midoobeynay. Aad baan u farxo. Waxaan idhi in yaroo tix yaraan tiriyey, moogtahay?
Ku soco.
Waxaan idhi garaa, waxaan idhi walaalkay Suldaan Mubaarak, waxaan idhi Mubaarak Cali Xirsiyow, ku guulayso golaha weyn. Anoo Gorgaato iyo baarka sare ahaa ayaan lumay oo midgaan laygu sheegi jiray. Magac igu raagay ayaan maanta reebayaa. Ma fahante?
Sax, ku soco.
Yaa.
Ku soco.
Magac igu raagay ayaan maanta reebayaa baan idhi, waayo anigu inaan reer Gorgaate ahay oon ka dhashay beelweynta Gorgaate waanu ogeyn oo waana lagu ababiyey.
Waan maanta
Waana nalagu ababiyey oo waan ogeyn. Marka Ilaahay baana maanta qaaday dulmigii nalagu hayay ee walaalahaya nala kala dhex dhigay baanu maanta garanay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa waalidiintayo inuu Ilaahay, maxay ahayday, jannadii Fardowse ugu bishaareeyo oo dulmigii iyo, maxay ahayday, magacii xumaaye nala huwiyeyna waa kaa maanta halkaasaa lagu reebay oo magac jiray muu ahayna, magac Soomaali weyn ayna kala dhex dhigtay walaalahaya ayuu ahaa. Marka maanta waanu garanay, waanu garanno, maanta walaalahayaanu la midownay insha Allah biidnillaah. Guul iyo gobonimaanan leeyahay reer Gorgaate, guul iyo gobonima idiin soo weeyatay.
Aaminay walaashii, waa ku salaamaya oo kula kaftamaya. Dee maad gebiyena waad qiirootay, waan qiirooday dheh.
Ha, waan qiirooday.
Adigaa ku cadayntay, ugaaskaa ku cadayntay, ka leexo ciil, gabadhu ciil baa ka keenay qalbigay ka hadashay.
Haa wallaahi.
Gabay waanu sugayna, laakiin qiiraad inoo sheegtay ka wana
Qiira waxaan idhi haa wallaahi, Mubaarak Cali Xirsiyo ku guulayso golaha weyn baan idhi. Anoo Gargaatiyo baarka sare ahaa ayaa lumay oo midgaan laygu sheegi jiray baan idhi, magac igu raagay baan maanta reebayaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, guul iyo gobonimaan leeyahay reer Gorgaate, guul iyo gobonimaan leeyahay walaalahay. Aad baanan idiin wada salaamayaa, ugaaska u salaamaya, Ugaas Caydaruus. Waxaan salaamayaa suldaankeena Mubaarak Cali Xirsi, walaashay Diyaano.
Ku jira Cali Xirsi, safaa lagu jiraa, leefaa lagu jiraa, hambalyadii oo waxa waaye sanad guuradii midnimada Gorgaarta, adeer.
Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Cali Xirsina waan salaamayaa, maasha Allah.
Suldaanka Gorgaarta aabiis.
Soo adeer, soo orow, soo dhowow.
Adeer, waa idin salaamayaa dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Maasha.
Waxaaban lahaa warriyahow qaabka isma telefoonkaa la iga xariibsiyo sidaad ku gashaa baan lahaa, iyadoo lagu jiro lifeka aad gashidaya.
Waa ku jirtaa.
Maasha Allah.
Caawa waxaa waaye habeenkii ugu horreysay ee la asaasay. Marka berrina xafladaa noo dhacaysa, hambalyada iyo ducada oo xaggaaga ku soco.
Insha Allah, waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan ku salaamayaa salaamaha la isu soo diro, salaanta ugu khayr badan oo ugu barako badan baan idinku soo dirayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xidhniinka aad igu soo xidheen ee lifeka dhammaantiinba, guddoomiyaheenna, guddida dhammaanteedba, gabdhaha sharafta leh, rag iyo dumarba, dadkiina aad iyo aad hawshaa ugu soo guubaabiyey ee ugu soo dagaalamay ee dhiigga.
Ya, ma ka go'ay? Ku soco, ku soco Ugaas.
Waxaan galay qolkii baan galay midnimada Gorgaarte. Dadku miyay seexdaan ma arintaba mise waxay sugayaan xafladda isu diyaarinayaan oo si ay uga qayb galaan oo lifeka uga qayb galaan mid walba meeshuu joogo. Marka guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Ilaahay baa waxaan ka baryayaa in arrimaheenu Ilaahay gargaar baynu ka shaqaynay, wax khayrlaynu ka shaqaynaynaa, dulmi kama shaqaynayno, baadil kama shaqaynayno. Wax walba aynu ku dhaqaaqno Ilaahay aynu hagaajiyo, Ilaahay aynu hagaajiyo midnimada Gorgaato.
Ilaahay Diyaanana Daayo Diyaana.
Ilaahay ka dhigo. Dawaa soo socdaa meesha kuma laa ilaaha ila Allah. War hadday meesha joogin, dulqaadka leedaa wax walba ka daran. Maalin walba waxa hareeraha lagu dhegayaa oo dhowr ku tegi weyde, ku tegi weyde.
Ma ku tegaysaa, maasha Allah.
Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahay
Diyaane waaba quraankeeda anigu waaba ku seexdaaba.
Noolo adeer.
Marka waan idin salaamayaa, Ilaahay khayr baan idinka rajaynayaa. Ya aad iyo aad, aad iyo aad baan laba nin oo halkan ila taagan baa jooga oo Gargaata imika la soo kulmay. Baalka waa ku lugeynaya nin cayr oo la yidhaahdo Cali iyo nin kale oo Dudublaa. Walaala dhegeysta.
Udhiib, live ay ku jiraan, usheeg live inay ku jiraan. Udhiib qofkii raba inuu hambaliyo.
Midnimada Gorgaate ayaa caawa ah, live baa lagu jiraa, waxaa lagu qabanayaa Jowhar. Dadhi walba hadalkaa ka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaan ka socota Jowhar, annagana waxaan ka dhignay Minnesota ka dhignay. Marka waxaan leenahay hambalyo.
Caawana waa habeenkii la aasaasay midnimada Gorgaarte. Waxaa ku jirtiin Facebook Live, hambalyada Gorgaarte ku socda.
Diyaana Alxaashi waay, Alxaashi.
In adeerkee ku soco, hambalyada sii daa ee wiilka adeer Cali Heris walaalkee iisoo gelisa caawa saa u socotay. Ku soco Cali Xaaji, waa ku salaamay.
Maasha Allah, waa hambalyaynaynaa, waa ka qaada, waa ka qaada. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, hambalyo oday Xirsi aan isla joognaa. Cali Xirsi.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Waxa waaye annagana sidaas oo kale Minnesota ugu hambalyaynaynaa oo uga dhignay xafladda.
Waa kaas.
Tukadiina hambalyaan leenahay.
Adeerkii Duduble ku wareejahayo, ku socda, boobsoo boobsi.
Hay hay.
Qabo qabo si fiican wallahi.
Asalaamu calaykum Diyan.
Waa ku salaamayaa, maasha Allah, soo dhawaada.
Waa dhownahay horta, waxaan hambalyaynaynaa arrinkan aad waqtiga dheer haddii la ku reeyay wadeen.
Sax.
Live baad ku jirtaa, la soco Facebook ah.
Facebook Live baa ku jirtaa. Caawa habeenkii la aasaasay midnimada Gorgaarte, berrina xaflad ayaa laga dhigayaa gobolka Hirshabeelle. Hambalyada ku soco.
Maasha Allah. Laakiin adiga, laakiin mid ku dhihi lahaa, ugu dhihi lahaa. Dadka waa la rabo jawaabin, hala caytamin.
Hay, ballan waayo adeer.
Samirkeeday leedahay, aad iyo aad iyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaam calaykum.
Madax yaraa qabaan, waa isiloobaa.
Diyaanay.
Adeer.
Diyaano.
Adeer.
Adeer, anigu beeshan odayga weyn ee Gorgaata Minnesota, raggan oo dhan imika meel baa la fadhiyey moogta.
Aad iyo aad. Walaalkay waa Cali, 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 Cali walaalkay waaye, adeerkay dhalay.
Cali Xaasha, haa, waa kan adiga galabay musaafir joogtaa, dagaalka halkan ay kaga jiraan yaa.
Aa, kaasaa.
Waaye, iska dukaadeen, waan ku salaamaynaa.
Iska dami.
Dadki dad.
Waay, waad wallaahi bilaahi waad idinku faraxsanahay. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ilaahay waxaan jeclaan lahaa xafladda goorma la soo doonayaa si oo live ah horta ma laydi tusay si xooga ma u dhacaysaa?
Ana beriyaa ku tusaa wasiirka maash aan ka sugayna akhbaar.
Cosoble, Cosoble, Cosoble.
Wasiir Cosoble akhbaar ka sugayna.
Waa insha Allah, insha Allah waxay noqonaysaa dee jawhar baa ka baxaysaa, war cirkay u baxaysaa.
Aa.
Cirka yaa.
Cirka, cirka. Caawana waa habeenkii la aasaasay oo aan WhatsAppka midnimada furanay. Marka waa aan ku jira qadka wiila wuxuu ku jiraa nina wuxuu ku jiraa Facebook. Ku soco, ma maqlaysaa?
Adeer, adeer. Cali, adigu iska dami, adeer, iska dami.
Waay waay.
Haye, ku soco. Waa maxay waxaan indhaha kasoo taagaa? Acuudu billah, bahal miya? Maba hadlaayo. Balaayaan soo qabsan, jareeraan soo qabsan miya? Yaa u sheegay in la dhaho soo qabo? Haye, soo gabagabay, dad badanaa soo hadlaaya ama waa ka bixaysin. Waa idin salaamaya. Qadka safka waa lagu jiraa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Anigu kulley intaasay igaga dhan tahay. Hambalyo, aad baan adigana ku bogaadinayaa, maasha Allah.
Mid lamida, mid lamida, waa idin salaama.
Maasha Allah, walaashay Diyaano dhammaantood.
Caawa ma baraanburi kara, qandha ay haysay marka.
Wuu israacay. Hambalyaan leenahay Diyaanoy, Diyaanoy, Ilaahayna hanoo kaa daayo.
Aamiin.
Boqoradeena halkan waxaan ka salaaminaa, Ilaahay baa boqoraa, Xamdi Galgacal. Aad baan u salaamayaa boqoradeena reer Gorgaate.
Sax.
Waxaan leenahay guur iyo gobonimo, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa
Caawa lamaba hayaba, caawa wareeg bay jirtaa.
Iyo midnimo, midnimo, midnimo.
Caawa lama hayo, lama hayo.
Ishii bugtay ku bikaacsan leenahay, ishii bugtay ku bikaacsan.
Aada idin salaamaa, dad badan ay soo wacaya xaqdarrada, waa idin salaamaya kulligiin. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Halo, halo, ma hadlaysaa? 1, 2, 3. Haa.
Asalaamu calaykum.
Leefka ma la socotaa?
Haa, waa la socdaa walaal.
Haye, kusii daa afartaada xaba ka dhaco, dad badanaa safka ku jiro, waa ku jirtaa.
Waan idin hambalyeynaa walaal, waa idin hambalyeynaa.
Codka, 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 codka kor u qaad.
Aad baan uga hambalyeynaynaa, waa maaragtay, waa jecelnahay midnimada Gurgaate, marka waan idin hambalyeynaa.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay, aad iyo aad. Marka sida awgeed buu yiri, waa soo gabagabeynayaa barnaamijka. Adeerkeen baan soo wacayaa. Aye.
Halo.
Ku soco, ku soco.
Diana, Diana, waa ku salaamay. Marka dadka qadka ku jirna waa salaamaya, sidoo kale beelsha Maxamed Gargaartana waa salaamaya, ma garat?
Aad iyo aad.
Hambalyaan leenahay, waxaan leenahay cadowgiina ha jabo.
Yaa ka fura.
Walaalayaal, waa laydinka qaladaan laydinka galay, bal idinkana haddaan kadib dadaala, niman Hawiyaa tihiin. Marka Maxamed Gorgaate waa la yaqaanay. Marka haddii inaad dadka iska celisaan isku daya oo ducaysatiin hadduu Ilaahay idmo, oo xoolo aqashaan, gel aqalataan, ma garata?
Sax.
Marka waxaa waaye shuushka iyo balaayo oo dhan see idinkaga harta. Haddii wixii idin aflagaadaynayo, idin ataaga, idin weerarayan, inaad iska celisaan waa afka ajibisaan. Nabad, nabad la tutuuga nabad ma noqoto. Marka qabiilkan Maxamed Gargaartaha waa qabiil weyn, kuwa yaryaraba dadka iska celinaya, dhigaha ku dhufanaya. Marka inaa isnooleysin isku daya. Waxaa waa Ilaahay baa waa dilo. Wallahi billahi tallahi waa idinka harayan kuwa xoxonka hadda idin aflagaadayna oo Puntland iyo Somaliland aad ku dhex jirtiin, cadow aad dhexda ka gasheen. Waana waxaa waaye arrimahan waa la siyaasadeynahaya. Waxaa laidin aflagaadaynayo waxaa waaye dhulkaa la rabaa in laidinka qaxiyo, laidinka bursado oo laidinkugu imaaday.
Marka idinkana haddii mar hore ahayd inay awoowayaashiina dagaalamaan, laakiin maanta isdaba qabta, niman raga noqda oo wax iska celiyo. Marka waxaa waye nimankaas waa nimanka idin daba taagan. Ani hadda reebel iyo reebel ma lihi, nin Hawiyaan ahay oo Gurgaartay ah oo silcis ah. Marka waxaa waye inaa isdifaacdiin, anigu waan ku farxaa, Hawiye oo dhanna waa idin taageeri lahayn. Laakiin dad hadda ayagaba iska hurhurto oo shan qof oo lix qof oo heshiis hataa laga helaynin, weligood wax ma qabsanayn.
Sax.
Marka waadna u nugushiin wax walbo inaad wax iska celisiin isku daya. Oo meeshan waxa waaye gacantaa la tuuraa, lasma tuur. Soomaali way kala baxday, waa la isdilay. Hadda Hawiyihii intiisa kale annagaa nala fafakanahay, waad arkahaysin. Marka cadaawadaa jirto, siyaasaa jirto, in xaflad la dhiganayo, qabaa'illa Hawiye la sheeganayo, afka lala gelayo, la dulminahayo, la is aflagaadaynahayo, la isu gafahayo. Waa waxaa waaye social mediaasha iyo idaacad adduunka dhan bay ka jirtaa. Waxaan wax oo 60kii ka horay soo bilowdeen. Maxamed Gurgaarta iska badaasay mar hore meeshaan ka baxay. Dadkan kalaaba hadda loo fakfakanahaya, cidahan aniga oo Daaroodka ahay noo fakfakanayan, wax la ogyahay waaye oo dhulkii rabaa inay naga qaataan, waxay rabaan dadkii inay dhacaan, hataa ay jajabsadaan, bangiga la jabsadaan maqli jire, qabaa'ilaa la weerarhaya hadda. Marka qabiilo badan waane hadda hebel hebel ma lihi. Hadda tii hadda u dambaysa hataa waan ognahay nimankan habel geerta ah oo madaxda inay Sacadka ah, Sacad Saciid Madar Kicis, oo hadduu Ilaahay ku reer Gurgaarta, adaamo Gurgaarta, nimankaana lasoo weeraray. Haddan ka hor saasoo kale muddo sanadaa laga jooga Kismaayo, iyadana saas camal beesha Coormale oo Coormale Ibrahim Gardheere Samaale lahay oo Samaale oo niman Hawiyaha walaalahayna ayaa la rabay in la isir dooriyo laftigooda. Waa lagu dayay, xaflada ay dhigteen. Marka Sacadna saasoo kale aan ka sugayna xaflad inay dhigtaan, ay ku moogtaa waxaan ay moogtaa ay runta u sheegaan, ay dhahaan: "Waryaada, edeb yeesha, niman Habar Giiraana weligeedna waa ah, Ilaahay baa naga dheliyey. Marka edeb yeesha."
Waxaa jirto waxaa jirto adeerka
Ogaadeen waxaa xunxunka oo iska canaanto, annagana waa ku farxaynaa hadda.
Salaam calaykum.
Coormalaba saasoo kale Coormalaba wuxuu yidhi marka Warsangeli iyo balaayaa meel oo niman oo iyakaba Isaaq xukumaya oo Sanaag iyo miya dhulkooda oo Isaaq madaxa ugu fadhiyo, al rabi in saar saar iyo saaq saaq iyo sheegar laga dhigo oo sharafkooda iyo karaamadooda iyo nasabkooda meel loogu dhaco. Ogaaskii Coormale iyo nabadoonkii iyo ayagoo dhan baa hadlay odayaashada. War waxaas ma jiray dheheen, annagana niman Hawiyaan nahay, naga leexda, Daaroodna dhulna kama rabno, nasab kama rabno, waxaan aga baahannahan jirinay dheheen. Kismaayo ilaa iyo xuduuddaas Dhobley zoonaheeda degan, Buulo Xaaji iyo Cabdalla Biroole iyo dhul badan ay degan, eelboorka Kismaayo laga bilaabay joogaan. Ciday u baahan yihiin malaha, Ilaahay ma ogi, ciday magan u yihiin malaha. Marka sharafka qabiilka inuu isdifaaco horta sharaf waaye. Ormale waan ku farxay waxa ay suubiyeen. Marka waxa waaye haddee Hawiye waad u jeediin, waxa waaye hadduu Ilaahay ku raada qabiilo badan oo hadda aa la weeraray, hataa Abgaalka dhexdiisa ah oo la barbagaanay. Daaroodka sheekaas waa yaqaanaa, hadalka la iska tuuray bay yaqaanay ayaga oo idib darro iyo fidno iyo ay ka tahay. War dhig haw dhigina Daarood warkiisa, Daarood waa cadow. Daaroodkii Etoobiya nagu soo weeraray waa runa nidi sheegay Cabdullahi Yuusuf xilligiisii Xamar 2007-dii. Haddana federaalkan saan naloo galay oo Shabeellaha Hoose hadduu Ilaahay ku riyo dhul irir eh.
Daaqada xir waryaa, kaala.
Marka iyo Baydhabo lagu daray.
Kaala daaqada
Federaal ma jiro, dowladna ma jirto. Waxaa federaal haddii la rabo kii 60kii aan raba aniga kaasaan ku qanacsanaya oo xalaal oo dhulkayga aan ku helayo oo Kismaayana annagaa lehe faraxa nalagu qaada. Cagdheertan iyo waxaan Kenyaanka ay wataa Etoobiya ka imaadeen, shuftada oo leftana aan nooga bixinaan leenahay. Nin walba Hawiyo ay maqlaaya ama erirena warnimay how nimankan walaalaheena Maxamed Gurgaartana aan taageerno, afka iyo gacanta intaba aan ku taageerno, ayagana inay isnooleeyaan insha Allah aan rajaynayna haddii Ilaahay hadda kadib oo cadowga ay wax iska celiyaan. Ya Adiana.
Haa, marka soo gaba Haa, soo
Khatime marka waxa waaye wax badan oo jira. Ani waxa waaye wallahi cilmi bistay ahay, waayo dulmi aan arkahaya, dhibaato badan aan nagu dhacday.
Dul ma jir.
Dhibaato badan Hawiye.
Midaa kuu sheegaa, sug sug silciskay, aamus aamus.
Hataa kii madax Hataa kii madaxa laga dhigo annaguna gadanaaba.
Waxbaa kuu sheegaa. Waxbaa kuu sheegaa.
Dhiiba lacagtaani hadda waa kaas Farmaajo canshuurta Ilaahay ku dhaar ma dowladda waxaas Soomaaliya canshuur ma dhiibto, Daaroodna canshuur ma dhiibe. Canshuurtan Muqdisho oo islaamanka Hawiya caanaha gada iyo toob bacaad la fadhisa dhar gegada iyo toon yaanyo gedi wixii laga qaaday aa Farmaajiya dadkiisa ay dhuuqahaya. Waraa waxaas dowladnimo ma aha, waa ina isnooleysaan. Wax dowlad la dhaha ma jirto dalkan. Waxa waaye in lagu kala tegi doonay u badan tahay cidahan Daaroodan haddii la kala taga dalkan ayaga burburiyeen Siyaad Barana.
Mii maqle, mii maqle, codkiinaa ka xira waa. Haa, waxaan ku mii maqlaysaa? Mii maqle? Halo. Waxa waaye dadkaana ujeedid waxaa jirto odayga Sacad ahay wiil oo dhalay oo waxaa jiro ku jiro Ogaadeenka oo Makaahiil ah. Sacad ma la sheegan kara, annagaa wiil naga maqaya, ma fahante, oo reer Ciyaar Jecelaa naga maqan. Marka hadda waxaa maanta hadda waxaa la bilaabaa inta naga maqan inaan sheegano, oo Celigeriyaa naga maqan, oo Dudublaa waxaa naga maqan, Leelkasaa naga maqan oo Xawaadlaa. Waana ku salaamayaa, macsalaama, waa soo gabagabay.
Waa ogahay Diana, Horta ciyaar jecel iyo waa la yaqaan, ayagana ceer waaye, reer Cumar qabiil la dhaha waaye. Wagardhacay waxaas waa iska galeen. Haddaba kursiga Wagardhacu ku fadhiya Cabdi Cayaar Jecelkoo la dhahaayo. Waxa waaye ninkaas ceer hadday nimankan hadday maqlayaan, maxaa lahaa, Wagardhac Mareexaankana waa u sheegaa, dadkaas ceer mahe iska soo buriya. Waaye maxaa lahaa, Mareexaan ma ahan, hala soo buriya niman Habargidir ah oo Heraab ah oo laandheerayaal ah. Waxa waaye qalad awowgooda galay ah, moogtahay, cayaar jecelkaan soo bilaabay dhibkan. War nimankaas niman Habargidir ah oo weliba ceer ah waaye oo reer Cumar jifa la dhaha waay. Ma aqaan yabar dhowrkaa inay yihiin baa umalaynaaba. Marka waxa waaye saas ha loo
Maya, waxa waaye isheeg, waxa waaye reer Ugaas waaye. Maxaa leedahay ra-iisul wasaaraha cusub inuu siiyo wasiirkooda ma dhibaan inuu farta ka saaro ma adoo oo ah adeerkan Silcis Gorgaarta? Maxaa kula dardaarmaya wiilkaaga ra-iisul wasaaraha?
Aniga waxaan kula dardaarmi lahaa ra-iisul wasaare Rooblow, haddee magaciisaaba Roob eh, waa kheyr waaye, Ilaahay mid kheyr qabo Allah ka dhigo. Adeeradiisana rag halgamaayaal ay ahaayeen oo gobarne Sacad Cabdullaahi Ciise iyo raggii soo halgamay, haddee sharaftan aan ku naaloonaynan raggii kasoo shaqeeyey waa ninkaas, nimankaas maaragtay Habargidirta ah. Waxa waaye Janaal Ciidiidna hadda wacdaruhu dhiga waa la ogyahay, oo dulmi iyo balaayadii iyo Siyaad Barre ninka naga dulqaado ahaa, Ilaahay ku ron yahay, mujaahid u ahaa, ahlu kheyr u ahaa. Maantana Ilaahay u naxariista, qabrigiisa u waasiciyey Janaal Maxamed Faarax Ciidiid. Waxa waaye Rooblena waxaa leeyahay, Maxamed Xuseen Rooble waxaan leeyahay, adeeradaaba rag daciif ma aheen, weligooda madaxooda hoos ma marinin, ku xun oo ma garataha ilkeer eena weligiisa moogta uma talina madaxa uguma istaagine. Nin laandheera Ilaahay kaa dheliya oo Habargiro sacda ahoo, hadduu Ilaahay ku ranya, madar kicis ahoo, Hiraab ahoo, daamo ahoo, Gurgaarto oo Hawiyaa tahay. Waxa waaye waxba ha isliidin, dadkan Hawiye maanta waa dulman yihiin, waad ujeedaa siyaasad xumiyaa ku dhacday. Kuwii hore ayaa meeshan ku faagteen, meel cidlay dadkii dhigeen, federaalay nagu dulmiyeen, meel cidla bannaanan taaganahay maanta. Hawiye maanta gargaar u baahaya. Roblow, dadkan isu keen, ninkan Farmaajo la xisaabtan. Waxa waaye dhul iyo dadaa naga maqan, dhul baa horta naga maqan, dhulkaa daran. Kadibna wixii dadka ah iyo nimankan hadda Gurgaartaha nala ah walaalahayna Maxamed Gurgaartana waxaad siin kartid dowladda cusub waa la dhisaya, bal hala siiyo xildhibaano ah. Waxa waaye hadda inaad dadaashadaa la rabaa wax badan oo
Xildhibaan lama rabo, waxaa la rabaa wasiirada.
Meeshan kusoo dheerine wixii dhan inaad nadiifisaa laga rabaa.
Waa ku salaama, waa ku salaama caawa, waa ku salaama, salaan salaana ee dad badanaa saf ku jiro. Xildhibaan loogama baahna ra-iisul wasaaraha, wasiiraa laga rabaa. Wasiirka ma dhibaan Maxamed Gargaartaa laga rabaa. Waa sii Waa
Meesha Madhibaan Maxamed inuu horta xildhibaano adiga laba ama saddex xildhibaan in la siiyo, adreskaas laga soo saaro.
Maya, xildhibaan Xildhibaan shaqo kuma le, ra-iisul wasaaraha shaqo kuma le, odayaasha dhaqankaa shaqo kule.
Nimankan way nala dhashay.
Waana ku salaamaya, waa ku dheeraatay caawa, salaam waaye.
Xildhibaanada diyaar waxay imaanaysaa markii dowladda oo xildhibaano lasoo dhisayo, insha Allah. Markaan lama qadinayo nimankan adres horta in laga soo bixiyo oo inay Hawiye yihiin, Daarood iyo Isaaq inay ogaadaan aan tusnaa rabnaa inay hilibkeena yihiin, walaalaheena yihiin kow.
Cid walba og tahay dadka xanaaqay ku maqnaayeen, cid walba og tahay. Waa ku salaamaya.
Daarood cadow waaye, Daaroodna hadda Madhibaan keliba kuma dhegna, waa loo jeedaa. Weligiis uuna daba socday 60-ka ilaa yoomina haada, aabahaygaa sheega, awowgay hataa waa ka maqle, saasuu noo daba taagan yahay. Cadow kale ma lihin aan Daarood ka ahayn, waxa Itoobiyaanka watana waa iyaga. War Madhibaanow ismuujiya, annagana maanta waa idin baahannahay, halas garabaysta, idinkana sharaftiina soo ceshta, sharaftii Maxamed Gargaarte waa idin garab taagannahay. Shabeellaha Hoose ilaa Jubbooyinka inaan nala difaacdaana rabnaa. Isaaqa isaga soo dhexbaxa cadowga ah wuxuu idin cacaynayaba dhulka siyaasadaysan aflagaadadan qof oo
Aadaa kuu salaama afiiri, caawa salaam waaye, caawa Silcis Gargaarta, Silcis Gargaarta, caawa salaam waa ku dheeraata, ku salaam badanaa saf ku jiro. Kabaaqadka aflagaada lamar caawa hambaliyay taagan tahay. Caawa anima baraanburi karo walaa qandha ay heysay, maadaama sanad guuradii tahay ayaan u soo galay ma ahane oo ku jira haa meel kaloo iska aadaa, ma fahanta? Marka haa halo halo, hadal hadal, codkaaga ma la maqlaayo.
Diyaano fiican tahay.
Waa fiicanahay, leefka ma la socotaa?
Barnaamijka ayaa aad ugu xiranaya saasa ku.
Saasa ku soo wacay. Waa wiil Habargiir ah oo sacda.
Ina adeer, waa ku jirtaa caawa hambalyadii maalintii aan aas-aasnay, habeenkii la aasaasay midnimada Gorgaarte. Berri waxaa noo dhacaysa xafladihii wareegtada ahaa, xaflad kamida oo gobolka Hirshabeelle ayaa xafladii Gorgaarte berri ka dhacaysaa. Marka hambalyada adoo soo gaabinaya ku soco.
100% hambaliyo, hambaliyo. Waa kuwa aan leeyahay Gugaarto Midoobay, Gugaarto Midoobay yaa la mid ah, wax gaari kara lama leh, ma jirto.
Sax.
100%.
Sax.
Adiga laftigaaga ma gugartaa miyaa ka mid tahay mase?
Anu naaga Wargidir oo cayro iyo dhaalo cayro ah. Ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah. Caaqilka Caaqil Axmed Raagey.
Awowgey waa haa, naag iyo dhaalo cayro ah.
Mataqaanaa Xadiye Calamalaay?
Haa, ayeyaashee waa Caaqil Axmed Raage, waa taqaana duqa magaalada Muqdisho lixdanki.
Waa ninkii u horreeyey.
Haye, magaalada Muqdisho fiyaalayaasha ugu quruxda badan ninka cabirana waa injineerna waa ahay sama horta taariikh badan uu leeyahay ninkaas.
Aad iyo aad iyo aad.
Xilligii Cabdullaahi Ciise oo waayo umaleynaa dadkii la shaqeeyay waa Cabdullaahi Ciise.
Taariikhdiisa Ilaahay ma qarinayo, laakiin waxaa loo baahan yahay in lasoo bandhigo ninkaas, taalo loo dhiso.
Taalada waa Hawiye, waa Hawiye qurun leh, ma Hawiye qurun leh taalo leh godaykii ku dhashay Xamar laga sure aw Caydiid, Caydiid muu jeedaa. Marka hambaliyey waa ka baxa, waa ku tahay hambalyada, hambalyada.
Hay hay hay, hambaliyo, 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 hambaliyo.
Haye, Ilaahay baa Hawiye ka dhigay Caaqil Axmed Raage, maba la yaqaana, dadaaba kaa yeelen be yuu yahay ku dhahay. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay berito haloo diyaar garoobo, reer Gorgaarte meel walba isgaarsiiya, inaad TV-yaasha daawataan, Facebookyada, wixii agagaarka Hirshabeelle u dhow, Guriceel, Balcad, Muqdisho, intii qofkii ka gaari karta ha ka gaarto xafladda weyn ee ka dhacaysa dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaala madaxda Jowhar, iyo caawa oo ah habeenkii aan aas-aasnay midnimada Gorgaarte. Waa ware, waa ware, waa ware. Ma fileen oo yiri waa se dhacday, ma fahantay? Aree ma fileen, waa se dhacday. Marka hadda koolasha waa joojinayaa, wax yar gadaal noo celinaya baraanburadii midnimada Gorgaarte ayaan idin maqashinayaa, maadaama Maxamed Gorgaarte gabayo oda iga qaada caawa, anada gabayadii la soo baxaa. Ani caawa aad iyo aad u xabeebsanaa wallaahi, ma fahante? Caawa waa idin maaragtay, waa idin hoobi lahaa. Halma seegin ruuxii hubsado hadal hadduu maago, harcad baan iswada hifnayoy horin baa meelaaday, gumaystuhuna kala hatiyoon, gumaystuhuna kala hayayoon hawiyeeno haatin, nin walaalkii liyiri hog allaa badaye, hadday isku soo hiloobeen ilaah ma haddii weeyaane. Waa soo gaabina horu wadaay goorgaartoo ishelay wow hamuun qabaaye. Hawshaan markaan dhammayno waxaan usoo jeesanayaa qabaa'ila fara badan baa iga maqan, qabaa'ilo fara badan baa iga maqan, Makaayil baa iga maqan, Leelkasaa iga maqan, Caligeri baa iga maqan. Ciyaar Jecel waa laba xabo waaye, waa afar xabo. Ayagu shalayba baxeen Ciyaar Jecel waaba la yaqaanaaba. Dadkii yaaba noolba, dadkii maalintii ay caroonayeen laga yaabaa dad markaas noolaay inay maanta joogaan. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, dad badan baa iga maqan, dad badan waa dhacanahay, waa dhacanahay, waa dhacanahay. Soomaaliya waana la dhacay. Arkan car ha hadlo, waa kaas.
Hello.
Haye, ku soco. Waa ogahayba inuu kusii jireen. Hadday isku soo hiloobeen, Ilaah mahadii weeyaane, horu wadaay goorgaartooys helay wow hamuun qabay. Hadda ciyaarta iga daaniyo.
Abbaay, seeta?
Fiicane, WhatsApp ma haysatid miya? Lacagaa kugu socota inaadeer.
Dadkaa kaa soo wacay, abbaay.
Haye, ku soco.
Ya abbaay.
Ma la socotaa barnaamijka?
Barnaamijka ma lama socdo, abbaay.
Gooy ma goysido. Abay, abay, xayta maadana abaayast. Jiljilic meeshaan looma soo gelin, jiljilic looma soo gelin. Balaaya ku gacalisata. Okay. Aan umalaynaya. Ha isoo wicininayaa, ha isoo wicinina. Cod ma jiro. Waa inaan damiyaa taleefonka daaro. Xaaladda way xun tahay. Caawa waa habeenkii la aas-aasay midnimada Gorgaarte. Waa habeen taariikhi ah. Waa habeen taariikhi ah. Aniga iyo dhowr qofood ee riya riya nala eed, ma fahante? Hadda riya ila tahay habeenkaas markaan soo xasuusto, meesha hadda taagana riya riya ila tahay, ma fahante? Hadda wax noo dhiman male. Arrintii aan habeenkaas bilownay waa ku guuleysanay, 100% waa ku guuleysanay, ma fahante? Marka waxaa leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay waxaa lagu duceystaa, Ilaahay tacab khasaare kama dhimaa maqli jiray. Marka caawa aad u xabeebsanahay, waa jiranahay, qandhiyar iska keeysay, iska ronahay, laakiin waa lagu qasbay inaan soo galo. Waxaa la yidhi cid kale ma qabanayso barnaamijka. Halo.
Halo.
Barnaamijka waa la socotaa umalaynaya, waa ku jirtaa, ku soco.
Waa ku jiraa, waa la socdaa walaal buuxo.
Ku soco.
Khayr wallahi, maasha Allah weeye. Waxa weeye moogtaa nimankii Caligeli weeye, nimankii Caligeli.
Haa, iska dami leefkaa ku jirtid, soo xaro Caligeliyow, soo xaro, adna gogol ha lagu dhigo.
Haye haye.
Haye. Waa ujeeda Caligelina ani iska leeyahay, ma ujeeda? Hal mara u yeer, waa ii imaaday. Soomaali markhaati ku tihin. Ya, waa niman Maxamuud Hiraaba. Come on Leelkase, come on Leelkase, come on, adigana soo soco. Ya, come on, come on, come on. Caligeri wallahi waa soo orday. Adinkana xafladaa laydin dhigaa, geel baa laydin qalayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Gacmo furan baa laydinku soo dhaweynayaa, ma fahante? Marka
Guushi waa dhalatayoo hoo guushi waa la helay.
Guushi waa la helay.
Gurtidii reer Gorgaharta isgarab fadhiido. Goglaa loo fidiyey gaca halkii godoosanaay. Ilma Hiraab dahame mahantay wax badan garteen. Maxamed Gorgahartabe hey toosh ku goobayaan.
Toosha ku goobaa.
Gacal la kala gohooyey weeyo Ilaah galaaday.
Waa markaa raadinaya.
Godobtan shalay gehaysanahan maanta guubayaa. Guyaal badan baahan laga hadayay gogosha taal. Garabkii layga gohooyay baahan geelu qalahayaa. Garkiyo jilbahaan hayaa gurtiyo waxgarad. God walbo ahay galahaan waa la galahayaa. Halayga gaarsiiya gaca.
God walbo ay galaan waa laga
Wadankayuu kahey waxaa maanta laga Mubaarak Cali malamale lama rabe meesha waxaan u imid inaan u mireheya oon mansada u tirshaa.
Barnaamijkaa soo gabagabeynaa.
Madaxa u salaha xame heeshaad isugu tagtaan. Madaxda soo socota waa maalqabyada ma dhiibe.
Madaxda soo socota.
Masabka uu sarreeya ayaa haga ka muuqanaa. Magaca Gorgaharti ayaa haga matalahaya.
Magaca Gorgaarta ayagaa matalaya.
Ninkii kama luhunsano waad maqnaha kartaa. Gorgaarta dhashihiisiba maanta dheelayaan. Odhisiyada Maxamed baa loo dhawaaqayaa.
In adeer lacagta maxaa isaga dhamaynaysaa?
Wallahi lacag kaamna aniga Diyaano jeclahay. Runta ka hadashaa, sababtu adiga sida baad anina caliga runta ku sheegaya.
Nin wacaslaa oo mudulooda aad tahay sooma, oo Cali Gaafa oo daamo Gorgaartaa.
Goama Gurgaataa waa Galmudug baa si ahay. Aniga door deegaankeedu waxaa waa Galmudug mugudow. Aniga kaama baqaaya dadka beenta u sheegaysa ma dhaqsi.
Haye.
Aniga xildhibaankeeda, hadda xildhibaankeeda anaa socda. War ceer baa laga dhacay 15 gaaray. Ana ceerka aniga ay reer ayadeyda leefteeda fiirso, reer ayadeyda waa aad ba u jecla reer ayadeyda.
Sacad maa dhacay mise Saleebaan?
Salaan baa dhacay.
Waa ku salaamaya. Hadda fiiri, niman ugaasya inta ku jira Georgia laleeyahay waxaan Gorgaar.
Yebraal baa taa, waa ku ogaa Yebraal ceer baa.
Iyo badhaala cayra waa run. Nimanka ogaasyada waxay leeyihin jooji hadalkan, jooji lila caawa. Waxa waaye Gorgaarta arrimihiisa laga hadlaa. Habeen dambaa la
Ani kuma dhalan Hirshabelle anigu
Habeen dambaa la karbaasha inaa cod ku xiro waayo. Fiiri.
Sababto adigu waxaan balaayadan iyo waxaan iska dhaaf. Aniga fir Abgaal ba ahay, Cali Gaafa ka ahay. Hirshabelle wax iima quseeyo hataa kuu sheegay.
Waa ogaa inaad caawa warkayga maqalya. Hirshabelle xaflad Gorgaartaa ka dhacayso. Niman ogaasyadii suldaamadu waxay leeyihiin afaaraha jooji, caawa Gorgaarta waa sheekada laga hadlaayo. Hiraab ma joogto, Habargidir ma joogto. Waa ku salaamaya in adeer.
Waa kaa qiimaha ceerka la dhac.
Ma cabsan yahay wax.
Gahartay baan xalka dhiibayaa oo dhaawicii hore uga haran ka dhayahayaa, oo dhaawicii hore uga haran ka dhayahayaa. Inaan wada dhalanay baan dhar ku marahayaa. Adduunyada dhinacyadeeda xaflada la dhigay, dhambaalada gabayga waa laysla.
Ah.
Hello?
Ah.
Piano. Waa salaaman tahay. Lifeka ma ku jiraa horta?
Waa ku jirtaa, haa. Inaan ka baxaan rabaa. Hambalyada maxaa leedahay?
Hambalyada waxaan leeyahay sanadan guul iyo gobonimaan gaarnay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Tan kale, barnaamijka qof kasta kusoo wac waxaa loo baahan yahay inuu ka hadlo midnimada Gorgaate, maa in inuu afaaro kala gala. Anigu ma qabo ra'yiyan, ma fahamti?
May waa taas ku haysanaba. Haddana waxaan jirnoba kasi hadlaa cayri Saleebaana is dhacay oo keena Gorgaarta meesha taagan tahay. Ma fahamtay?
War sheekada Gorgaatay joogtaa, daamo waa dhaaftay, Gorgaatay maraysaa. Guul iyo gobonimaan rajeynaya.
Aniga Cali Gaaf anigu Ceeslaa Hirshabelle wax kumeli kulahaa.
Shirarka dhimanna insha Allah.
Cayr Saleebaana dhacay.
Marka xoogaa walaalkay Waa raaxaysanaa umalaynaa.
War fiiri. Aniguba Aniga kula hadlaaya buu Ceslaanaa Hirshabeelle iyo Gurgaato iyo guul gobonimo kulli anigaa iskale, ma fahantid?
Ku soco hambalyada.
Qof xun warkiisa noo qabanin, ra'yi fiican haysaa Diyaano, hore u soco.
Waxaan ka wadaa ani Kismaayo laa Kaalkacay anaa iskale, cid iga xigta male.
Nacam.
Aada
Anigu waxaan qabaa aan ka hadalno Gurgaata soo guul ku gaari lahaa, insha Allah. Shirarka dhimanna inoogu dhammaan lahaayeen. Qofkii kusoo wacana barnaamijka inuu sidaas ku socdo u sheeg walaal, waana mahadsan tahay. Waa ka baxay.
Waaba ka baxaaba, inaan ka baxaa rabaa, waa soo gebagabeynaa, waqti dambe waaye. Aadaa umahadsan tahay in adeer.
Ay ay.
Gargaarta isku soo hilo hobaa la hadalhayaa.
La hadal hayaa.
Amiga isku hahayaba ha heesaan iskale. Horumarkay mahanta gaareen hadduu hirgaalay.
Hadduu hirgalay.
Hambalya geraharani higa kaha qabtira. Tuma haddee xaraaradii heheysa iyo hooxiisahan yareyn. Tuma haddee waxaanu xadrehaynayaa ha xajiyada ma dhiibe. Xuma laga dhowhowryayo how xaasidkii.
Aan la damiyo.
How xaasidkiihiin hajaabo. Xuma loo diidyayo how xaasidka ha hajaabo. Xaflada waa weheye gawa haya la xulahayaa.
Tuma haddee.
Xaflada waa weheye gawa haya la xulahayaa. Xilkaana Maxamedow lagama maharmankii ow imaaqal. Malaaqi muduloodya mahuuraankibaha markaacay. Madaxda madakiciisya Maxamuudka magacadeen. Martila iraahabayahan maanta kala maqnaay.
Saas waaye.
Midnimadii mira dhasho oo meel sare marey.
Waatana.
Ilaah baa mahadale ee maanta ilaa mashxaara. Walaashay gacaaliso.
Iga daayda telefoonkan ha. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam. Barnaamijka ma la socotaa?
Diyaar, mi maqashaa?
Waa lagu malaa codka kor u qaadee sida qof la ceejinaya hadlaysaa.
Bay ad adeeg iska dhaaftay, gabar in adeertahay waaye. Xabiibti waan hambalyeynaa, markaate waan hambalyeynaa, gabar Dudublaa waaye. Laakiin abaayo ka hadal dee Caligeriga, ani lafta Caligeriya ahay, Dudublaha lafta ay ka tageena ahay, ina adeeryaashay waay, waxba igama tirsadaan.
Hadda oga, hadda orda kusoo galay, wuxuu yiri waa maqlaysa wiil carigeri oo kusugaa dhahay hal mar bisa la hadlay. Maanta caawa waxay taagan tahay xafladihii oo midnimada Gorgaarte. Maanta waa maalintii caawa habeenkaan aas-aasnay. Berrina waa xaflad ka dhacayso magaalo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka soo hambaliyay adeerkay Dudubla weligayga maagtag soco bubsiya baa inaan ka baxaa rabaa.
Abay macan hambaliyo, adigana waa si gaaraan kugu hambalyeynaa. Ilaahay maaragtay aakhiri adduunba ajir ha ku siiyo. Adiga waa qofka dadaale iyo xamdi kalgacal. Bay macaan, waa mahadsantahay. Ilaa waqti hore aan ku sabadgaraynay, aan kula socday, laakiin weli kulama soo hadlin. Waa mahadsantaha baayo, meeshaan ka wadiyaano.
Nolow ina adeer, nolow.
Arrinta celigerigana ka hadal, laftay ka tageen, wallahi shan oday igama tirsadaan ani.
War Caligeriyaa naga maqano, Leelkasaa naga maqano, laf sacado Makaa'ilaa naga maqano, war dad badanaa iga maqan, waa dhacananiyo. Marka horta curadkii oo xanaaqay, horta nin caroodo waxaa jira aan cidno ku darsamin oo halkaa Maxamed Gurgaarta aan la taagnahay. Marka curadkii hadda la soo celiyey, marka maasha Allah, curadka xaal markii la siiyo hadda koley waa gurguuran, wax kasta waa sameyn, hadda waa wayna cafiyeen, waa soo afjarana. Kadib Caligeri iyo Leelkase iyo Makaa'iil ee ka shidan tahay. Waa ku salaama baay.
Haye abaayo, adina kuwa hambaliyeyna, codkaada meel dheer gaara, waa mahadsan tahay.
Aad aad aa umahadsan tahay.
Hoy cil horaha ku gubay.
Ciil horaa ku gubay.
Kuwii ku geystay baa maanta soo gurmaaday. Godkay shalay kugu rideen bay ka gubanayaan.
Ka gubanayaan.
Garaad xumaa qaaday oo jaahil baa dhex galay.
Yaa sheegay.
Garkiya jilbahey hayahan gurtiyo waxgaarad. Gusha adiga leh yaa ku gaari kara? Cidna cidna.
Waa Ujeediin Gorgaartaha Wiyow Caligeriyaa soo hadal qaaday. Dhinacan tii joogtana waxay leedahay walaalkay ii raadi, kii dhinacaas joogana waa ikanaa u leeyahay. Marka hambalyaan leeyahay, hambaliyo. Wallaahi bilaa war waa war dad isku hilo waa la kala hayaa. War Caligeriyow soo noqo, kaale walaalaha usoo noqo. Maxamed Camal iyo Maqalsama isugu tegay, kaale usoo noqo.
Waxaan gocan ahaa xanuun waaya badan oo maanta waa maha wardhiiranoo caamita galab weheye oo hoogeeday ma qarshaan.
Yaa u yiri?
Galabta galab weheye oo hoogeeday ma qarshaan. Gobonimo doonba ma dhibaan la celiyey. Waxaa la dhalaalay calaa calima.
Waxaa la dhalaalay oo dhiigu
Qaranka Sooma daba la dhigayo deel qafar lagu madaaro.
Salaama dhammaantiin.
Doqonnimay
intiina meesha ku jirta 180-ka, haddaa islaan tihiin oo cadaaladoontiin, sheergareeya.
Haadulna kala dhex dhigay duriyadii Maxamed.
Kulligii sheergareeya. Walalka meel kasta ku sheergareeya.
Dadaalkan qahanay duniyadoo dhanbo dardaaray.
Caawa qandha ayaa soo
Annada mahashahaadka weligay ka daalima. Allow daaweheeya ma dhihiban hagelin dareen degdhe.
Allow daaweeyo ma dhibaan ha gelin dareen. Ma fahanta? Doqonnimay qaaday mooye ma diidaneyn. Darbigii baarlihinaya dulna kala dhex dhigay. Waa maqlaysa soo maaha? Duriyadii Maxamedow maanta noo duceey. Yaa dadaalkan gaarna dunidoo dhan buu dardaray. Allow daaweeyo ma dhibaan hayga gelin dareenaan taaganahay, anigoo ah Diyaana Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Maxamed Gorgaarte oo u yaqaano Afdaawo. Mafahante? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa in laga daawo doono dadaa ogahay oo sugayay kiliibkan oo ilaa iyo miyiga meelaa ogahay joogo. Waxaan leeyahay si khaasaa idiin salaamaya adeeradayda sugaya kiliibyadan oo mar kastay dhaho kiliib soo gud, kiliib markaa soo duubtid noo soo dir. Waa kanaa, waa ka xumaa caawa qandha ay haysay, laakiin waxay ahayd arrin oo qasab ah. Naagtii Xamdi Galgacal ahayd ay ugu booday, ma fahante? Waa lagu qasbay inaan leefka soo galo. Waxaa caawa adaa gelaayo, haddaa hadli kartid iska fariisaa layidhi, annagana soo qabo, magacaagaa loo baahan yahaa layidhi. Marka aad baan idiin salaamayaa. Marka caawo ma baraanburi karo, ma gabi kari, aad baa uga xumahay. Sakaraadna may, laakiin xoogaa dhuunta qandho qandho hadda kiniini markaa la qabo waa iska fiicanahay xoogaa. Labada maalmood ma rabin inaan soo galo live. Walaa misdhehen waa soo gelay caawa. Ana waxaan isdhahay Xamdi aa live gelayso, Xamdi booni dhinaca iga soo dirta caawa. Xamdi muujad wareega ku maqan tahay, waaba ilooba horta caawa wareeg ay ku maqan tahay caawa. Wareeg wareegtoy waay, wareegtoy. Eyga maxaa la yidhi markii oo ciddii sab qabto oo wareegi jiraa. Caawa dagaalay ku jirtaa horta. Caawa arrin baa haysata. Car ala ark tiyo oo caadi waa la arki lahaa. Mujeedino teleefonkeeda ma dhacaayo. Marka waxaan idin leeyahay halka waxaan ka salaamaya adeeradayda, awoowayaashayda, Maxamed Gorgaarte ee aniga i jecel ee maalin kasta ii duceeya. Insha Allah berri xaflada noo dhaceyso, berri dambe anagoo faraxsan oo qandho iyo waxaas ihaynin ayaan isku imaan doonaa. Kilibkana adinkaas kale waa idin wada salaamaya dhammaantiina. Waa gabadhiinii Afdaawo oo idin leh daawasho wacan.